Maalin miyaa loo bedelay? Maya, lama bedelin, lama bedelin. Habeenkii baan ku laaban doonaa insha Allah, laakiin waa kusoo qabanayaa saaxiibkay, waa kusoo qabanayaa Zakariye. Barnaamijkana ma aanu bedelin, schedule-kiisu ku socon doonaa maadaama laba habeen naga baaqday, caawana aan soo geli karin xilliga iftaarka. Haddaan waxaa ilinaya bilaa kamera la-aan asxaabta la sheekayso xoogaa, laakiin habeenka Talaadada ayaan normal ku laaban doonaa insha Allah. Waa cajiibniyo, kaamera la-aantiiba diidan yihiinba, kaamerada furay ku leeyihin, haddii kale suspension aan kaa dhiganaa. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waan islaamaya. Bal shaashadda garaaca, walaalaha kale ha ogaadaan aan suuraysana, waan soo qabanayaa. Xaaladda meesha ka socota aan isweydiinayna insha Allah. Waxaan idiin furayaa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca please. Asxaab, shaashadda garaaca si ay walaalaha kale u ogaadaan. Waan idin soo qabanayaa, waan sheekeysanaynaa, xaaladdan iska wareysanaynaa, wixii cusub, say wax u jiraan, informationadii wixiina dhaafay oo dhan baan iska weydiin doonaa insha Allah. Caawa waxaa macquula inaan bacda iftaar soo geli kari waayo xilligii loogu talagalay, howlo jira, laakiin habeenkii Isniinta ayaan ku laaban doonaa sidii loogu talagalay insha Allah. New lifeki wuxuu igu hayaa kaamirada fur, haddii aad sawir aad meesha saarto waa kaa xireynaa. Waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanayaa Amaal miya? Waxaa waaye maya, waxaa waaye qofkaas Zakariya. Zakariya waa kusoo qabanayaa mar dhow. Xagee u jeediyaa marka? Meel caadi haddii loo jeediyo niyo maxay igu diidayaan horta? Kaamirada furay igu hayaan, haddii kale waan giftinkaan xirayna kula war giftin marka hore looma baahnayne, kaamirada caadiga ah miyay xirayaan? Meesha iska jeedi madareyaal, xagee u jeediyaa dee? Marka ma in darbi lagu jeediya maba ogola miya? Aniga arrintan ma ogeyn be. Calaykum asalaam waraxmatullah. Deeqa, soo dhawo walaal. Arrintan maba ogeynba inay ayna kaamero ogoleen, bilaa kamera inayna ogoleen, wallaahi ma ogeyn. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas inaan sameey may noqonaysaa, inaan jeediy may noqonaysaa? Marka sida caadiga ah qofka dus kaamirada furnay way xirayaan miya? Saas miya qorshaha TikTok? Maanta o dhan kaamira ku taagnaa may kuleeyihin? Qorshahooda waa saas miya? Namayo voice chat haddaan u bedelna ka warrama? Voice chatka ka fiican soo maha? Voice chatka waxaa ma soo qorqorayaan haddii oo voice chat loo bedelo, soo maaha? Maxaa voiceka muxuu kaga xun yahay? Macnaha dee waxaan ka wadaa optionka ay hadda igu celcelinayaan kaamero furo ay leeyihiin. Sida hadda uu yahay waxay leeyihiin kaamirada haddaada furin waa xiraynaa livekay leeyihiin, sawir ma saari kartid. That's what they telling me TikTok. But laakiin haddii aan tuurno oo aan u bedelo voice chat ka warrama? Zakariya waa kusoo qabanayaaba, waa kusoo qabanayaa, ha walwalin. Ha, marka voice chat aan u bedelayaa, sawirka bedel miya? Ma sawirku nacayaa? Ma wejigay ku nacaya? Adiga sheekaa ii keentee, maxay tahay ya? Warniyo meelaan u jeediya ma garanaya waa kaameeradii. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda kulley qoraaladii wixii uu iga daayey, bal walaalahan soo qabanayaa, aan sheekeysano intay.
Ninkaa wuxuu moodayaa aniga, ninkaa wuxuu moodayaa inuu i caayo inay normal tahay. War anigu caayada ma jeclinayaho. Anigu rabaa intuu i caayo inuu weliba qosol iigu daro sidii asagoo ila kaftamaayo kale. Anigu dadka ma caayo, ana lama caayo, saaxiibo. Okay, waan soo qabanayaa. Okay, war weliga Allaha fiid garay aday ku taalaa. Bismillaah. Asalaamu calaykum.
Salaam Idris.
Iyo brother, see tahay?
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowahay.
Niyo adduunka waxbaa ka socdee, adduunka waxbaa ka socdee. Ma dagaalka saddexaad adduunka ciyaar ciyaar ku bilaabmi rabo?
Niyo taas aniga waxaa nooga daran wax Maraykanka oo nagu haysta niyo, wallaahi waxaas niyad uma haynaba. Haddii burburaan ha burburaan.
Haye.
Aniga immigrationkan, status immigrationkana murug nagu haya, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka aniga taas lee ku mashquulsanaa, waxaas waa maqalnaa, waxay jijibinayaan ha jijibiyaan. Sababta Iiraan waa ku keligay dagaalka, China, Turkey, waxaasoo dhan oo waxaa waaye Ruushka saaxiib laahan, waxaasoo dhan gacan ma qaadi karaan. Maraykankana waxaa waaye adduunkii oo dhan, Ingiriiska hadda kusoo biiray dagaalkaa maqlayay, Israa'iil ayada gooni. Marka waa ujeedaa marka cadaalad darada meesha ka jirta adduunka.
Aad iyo aad.
Marka waa indhaha unaan ka fiirsan karnaa, wax kale aan qaar dhaqaajin karna ma lahan. Kule Iiraan haddeer Khamenei waa dilna oo dhahay, maxaan leeyahay, Netanyahu waa dilna oo dhahay Khamenei oo soo dhigay haddeer oo war saxaafadeed uu ku sheegay, haddaan maqasho ma aqaan. Halo.
Sug waxay, sug waxay waa.
In a world of werewolves, a fragile peace treaty is about to shatter.
The drink you asked for. Are you blind? Andy is obviously busy. Oh, I didn't know.
Muuqaal leh.
Hadla, hadla wax yar guys, hadla, hadla.
What? Did you just call your alpha Andy? Stupid rogue.
Enough. Know your place, Eva. You're an orphan. You have no home, nowhere to run.
I'll just leave and be a
Rogue? You don't even have your your mom.
Okay guys, bal ku socda, ku socda asxaabta, soo dhawaada. Maxaa waro haysaan?
Yow, anaa hal wax arrin ku weydiin rabo.
Live-ka xilligan looma bedelin, shaashada garaaca xilligan looma bedelin, xilligiisaan soo geli doonaa insha Allah. Howlo jira oo na haysta awgeed baan hadda usoo galnay, laakiin saddex habeen isku xigta laga maqnaan karee. Zakariya, ku soco, maxaa noo haysaa?
Yow, arrinaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Maalin dhexdaas waxaa jirta muuqaal soo dhigtay oo waa leedahay qof hadduu kaa xiran yahay la xiriir, saan yeel, saan yeel. Soo ma jirto?
Haa.
Yow, meesha wax kaa weydiin rabaa wax yar.
Haye, qofaa kaa xiran?
Haa, 2025-kii bishii koowaad ilaa hadda.
Ma xaguu ku xiran yahay?
Wallaahi markuu meesha markuu galab waa si loo qabto ilaa hadda.
Oo weligiisba banaanka ma imaaninba?
Haa.
Okay, lawyer ma leeyahay?
Waa leeyahay lawyer, haa.
Waa gartay. Marka dee lawyerka by now inuu garto waayo wuxuu sameyn lahaa, because hadda judge baa arrintii go'aamiyey. Qofka hadduu xabsi ku jiro lacag baa laga dhigi karaa, kadibna mataqaanaa banaanku imaanaya suu casekiisa u wato. Marka judgeka weydii wiilka casekiisa, case by case waaye, laakiin wiilkaas inuu eligible u noqon karo weydii. Waxaad tirahdaa judgeka Niow, arrintaana soo baxday, adiga la hadal judge California joogta oo Sunshine la yidhaahdo ayaa go-aankan soo saartay. Ninkii waxaan rabnaa inaad noo dalabto, mataqaanaa, inuu immigration court la geeyo, lacagna aan ka dhigno.
Waa garta, laba maxkamad la saaray, maxkamad waa dhacday leeyihiin marka.
Macnaha hadda asaga ma dee ma la miya qof la wado miyaayo go-aan laga gaaray mise waa qof rajo leh?
May, ma adiga waxaa laga yaabaa bil hal mar inuu kusoo wacaa laga yaabaa laan la hadlo, wuxuu dhahaa marka waa iska waa meeshaan iskaga jirna weli.
Maxaa kuwo kalaan ku siinaya, anaa kuu koobanaya.
Eh?
Mute gala, mute gala, mute gala gabdhaha. Mute gala, please. Haye, ku soco, Zakariya.
Marka waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu isoo waca, lambar kale uu isoo wacaa, waa ka qabanaa. Marka waa weli meeshaan iskaga jirnaa, cuntada hadda waa xun tahay, wax saas uu ii dhahaa markasta.
Gobolkuu ku xiran yahay?
Wallaahi gobol uu ii sheegay ma xasuusta hadda.
Haddee lawyerkiisa adiga informationkiisa ma haysaa lawyerka?
Waa hayaa kulligiisa.
Haye, lawyerka arrintan bal kala hadal oo wuxuu kusoo dhaho iisoo sheeg, because waa yarka haddii uu chance leeyahay waxaa loo sameyn karaa in bond loo xareeyo, bond hearing, kadibna la horgeeyo immigration courtka. Haddii judge ku ogolaadaan, lacag inta laga dhigo banaanka kiiskiisa ku dhegeysto. Laakiin dee xaaladiisay ku xiran tahay, statuskiisay ku xiran tahay. Ma qof reject la siiyo hadda removal ay u wadaan miya, deportation ay u wadaan miya, qof rajala miya, qof process u socda miya, appeal information xataa fiican adi kama haysid, mogtahay?
Waa garta.
Marka waa inaad yarkana wareysato, lawyerkiisana la hadasho.
Waa garta.
Meeshuu ku xiran yahay xataa muhiim waaye. Marka saa sameey, that's the best option.
Say waa kusoo qabana walaalkii, insha Allah intaasaan kugu diray.
Idris.
Ah.
Judge oo ayaan dhibid intaa live ka maqan tahay oo soo saaray, ma maqashay in dal saddexaad qofka loo macnaha loo tarxiili karin?
Ah.
Arrintaas ka hadal.
Arrintaani waan ka sheekeynay habeenkii ugu dambeeyey, livekan ka sheekeynay. Macnaha waxaa waaye dadka intay qarsoodida ku qabtaan iyadoo aan maxkamad go'aaminin, loo sheegin, aan qofka appeal qaadanin, in inta laiska wado. Sida hadda la geeyey koox waxaa jirtay oo sagaal qof ka koobnaayeen oo la geeyey Cameroon la geeyaa jirtay, oo Mauritanian iyo isugu jiray iyo mataqaanaa Moroccan. Marka waddan saddexaad waa un la xiray dadkan, waa hoostaa laga tarxiilay. Marka sheekadaas ayaa laga daba tegey, waxaa la xiray, waxaa la qabtay class action lawsuit la qabtay, la sameeyey maxkamadda. Maxkamaddii waxay go'aamisay in qofka inta la qabto la iska wadi karin, waa in maaragtay haddii waddan saddexaad xataa la geenaayo waa in la siiyaa option ah sababta aan waddanka u tegi karin, kiiskiisa la fiiriyo, aan lagu khasbi karin oo la iska geyn karin qofkii asagoo meesha ay dhibaato kasoo gaarayso. Marka arrintaas waa laga hor istaagay Trump, ma fahantay?
Si fiican.
Ah.
Niyo shalay 25-ka shalay soo ma ahayn?
Ah.
Yaraa maxkamad lahay. Marka oo yaraa aan saaxiibnaa maxkamad lahay, marka wuu tegey, hearing lahay markii hore, waa laga soo bedelay, waa kii hal judge laga wada dhigay Soomaalida dhan bis. Markuu tegey keeskiisaa la fiiriyey. Wallahi horta judgeka judge aad u fiican oo ahaa ayaan kusoo aaday, ma fahantay? Judgeadka hadda Soomaalida loo bedelay judge fiican oo ahay, grandal lahaa. Marka aad u amaanaya yarka, laakiin ka dowladda xitaa waa asaa su-aalaha weydiinaya. Judgeka kale wuxuu dhahay mar walba su-aal maa u qabtaa ninka kan oo dowladda la dhahay, su-aal maa u qabtaa? May haa uu dhahay mar walba intaas wadan oo soo maray, wadamada qaar oo soo maray aa la weydiinaya, ma fahantay?
Sax.
Marka kan dowladda ku dhegnaaybo, kan judgeka aad u fiicnaay. Marka wuxuu dhahay balan kalaa la siiyey maalin dhaweyd, marka oo ilaa bisha shanaad oo kalaa la siiyey. Marka wax dhibaato ma jirin oo dhahay, si nabadaan kusoo baxuu yiri.
Waa gartay.
Marka hadda xaaladda sidii hore aaday ugu fiican tahay, oo qaqabashadii hore iyo oo maxkamadaha dadka lagu qabanayay iyo waa aaday u yaraatay haddeer maalmahan bilahan.
Sax weye, sax weye.
Marka rajo fiicana iska jirto, insha Allah. Dadka individual ka lehna waxa waaye waa kule sharci in la siiyo. Yarkaa sharci aan dhaweed la siiyey, xitaa Zoom lagu siiyey, ma maqashay?
Nooga sheekey.
Wuxuu soo galay 2023gii. Marka maxkamadoo lahay mar walba maxkamadiis balan hearing aa lagu celcelin jiray. Marka hadda dhow ayaan dhaweeda individual loo soo geliyey bis. Marka Zoom uu ku lahay, marka Zoom uu lahay, marka Zoomkii oo kasoo galay waa la wareystay individualkiisa. Judge grantigaa siiyeyba sharciga.
Maasha Allah.
Marka sharci waxaa la lahay ninkan haddaadan wax su-aal kale aadan u qabin, marka xaq uu leeyahay la inuu sharci helo. Marka sharci sidaa lagu siiyey hadda dhow waaye, waxaa kasoo wareegatay wiigaa kasoo wareegatay.
Ah, gobolkee?
California.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Taasna waa jirtaa.
Guys, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa idin salaam dhammaantiin city.
Asalaamu calaykum. Warniyo walaal, shalay tulunbaa maxkamad laga soo geliyey.
Salaam
Marka master hearing ba iimii soo geliyay, individual bay toos iigu soo tuureen. Marka niyo bal wax information aan u baahanahay gabadh marka xaggan joogtaa waa Zoom ba aniga taydu tahay. Marka wax information maad haysaa niyo?
Intee joogtaa? Gobolkee?
Bal information baan u baahanahay.
War alxamdulilah dhehne Zoom haddii Ilaahay kaaga dhigi.
Gobolkee joogtaa? Cali, gobolkee joogtaa?
Niyo walaalo Alxamdulilah, haa, waana iska wanaagsanto, waa Niina oo Niina weeye, ma ogtay?
Idriso. War waxay doontaa aad marba haddii Zoom lagaaga dhigi, alxamdulilah dheh, Ilaahay umaadnaq nasiib waa leedahay.
Maasha Okay.
Idriso, Zoomkan barnaamijkeeda ma codsan karaa ani?
Maya, maya, saan u malaynaya, laakiin lawyerkaada iska weydii, wax walba waa flexibility leeyihin. Ninka odaga gobolkee joogtaa tiri, Cali? Sugo xeer.
Minneapolis, wax Minneapolis baan joogaa, Minnesota.
Goormaa ballantaada dhigay?
Oo waxa weeye waa oo April weeyaan, April weeyaan, April 8. Marka wiil ay toos isku hor fadhiisanayaanna waan arkay, ma ogtay, oo isna seven kale.
Marka miyay Miyay
Ya aniga halkay Zoomka ka tahay isagu uu tegayaa.
Marka waa Waa master hearing soo maha?
On no, individual.
Kii hore ma soo martay marka?
No, aniga master ma marin ba.
Individual lagu soo diray oo Zoom ah.
Ha. Aniga 2024 kii uu master hearingkaygii lawyerku tuuray. Marka ma inay tan saaraan ma suurtagal ba?
Inay hee?
Inay individual ka dhiga saaraan ma suurtagal ba?
Maya, iyaga flexibilityga iskale, waxay rabaan ay samayn karaan, laakiin dee dadka badankooda hadda meeshaan aan ku aragnay masterka loo soo gelinaya, kadib aa individual la siinaya, moogtahay, saasay u badnaayeen. Laakiin dee waxba ha walwalin, insha Allah waa lagu duceynaya.
No.
Zoom haday tahay lawyerka.
Thank you saaxib, waad mahadsantihi wallahi. Wallahi horta awal sidaan maxaan ku dhahdaa aanan uga yara warwari jiray imika sidaan ugu dhiiranahay wallahi waa kala gaar. Waxaaba qofka waxa markay tahay Zoom iyo marka kale waa way kala yara oo different bay kala yara tahay, ma ogtay?
Ah.
Ah, way kala jaanis wanaagsan tahay.
Waraaqahaaga diyaarso, judgekaaga maciis.
Marka Waxa weye waa Wilson No David baa la yidhahdaa, Wilson Group weeyaan.
Ah, Wilson Group. Ah, marka Zoom waa maasha Allah weeyaan, waa tawakal cala Allah, insha Allah ha loo duceeyo wiilkan walaalkeena, insha Allah inuu Ilahay usoo fududeeyo.
Insha Allah, thank you walaal, aad baad mahadsan.
Bal Shaashadda garaaca guys, si ay dadka kale u ogaadaan, shaashadda garaaca, intaasaa laydinka hela asxaabta.
Salaam calaykum Idris.
Waalaikum salaam.
Maanta maxaa habeenaa ku feli jire, waa soo dhaqsata.
Haa, waxaa la yidhaahdaa "Don't let them know your next move" aa la alaabtan.
Maasha Allah, ahlan wa sahlan. Aniga tiimka ma ka tirsanin, laakiin asxaabteyda u badan mafaan.
Ah, war meeshan iyo cid walbay u furan tahay.
Cid walbay u furan tahay, haa.
Soomaali Soomaali Kenya Soomaali dhan.
Marka waxaa marka haddana waxaa sidaa qofka amu Idris ahayn, haddana sawirkaaga le haddana meesha mogtaa saaran.
Ah, sawirkii aan xanaaqsanaayan soo saaray.
Aniga shaqaan dhex Aniga shaqadaan dhex fadhiyaa, ma fahamtin, laga kula socdaa.
TikToka celi.
Maasha Allah.
So I work weekend.
Ah, war niman yahow, maxaa war ka haysaan dagaalka Iiraan, xaaladda meesha maraysa u jeedaan?
No, hadda newska waxaan ka arkayaba Khomeiniya la dilay leeyihiin waxaas, I don't know.
Ninkii Ayatollah Waa la cunaa la leeyahay. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin ninka waa nool yahay. Nimankan haddeeba within hours kuma ee Ayatollah lagu cunay, sheekadaba
Cabsi cabsi waay ah.
Sheekada waaba daran tahay.
Laakiin maybe can be true because nimanka aad ay u xanaaqeen all over the place and event. Oo hadda waxaan ka akhrinayaa CNN, waxay leeyihiin Israeli sources says Irani supreme leader killed. Breaking waxaa qoraysaba Ah.
Waa la dilay leeyihiin. Waa cajiib wallah.
Marka heshiiska muu ka mid ahaa in ninkan la dilo kadibna la heshiiyo? I don't know.
Wax walba filo.
Wax walba filo waay ah. Janeefa la joogay haddana waxaa leeyahay, you know this what happened, ayakana laba waxay soo tuureen laba maxaa la duba
Waa Waxaa dhacday markii heshiiska isagoo socda ninkii waxaa fashilay sheekada inuu yahay ma malaynaya adigu maya, nin dowladda Cumaan ka tirsanaa fashilay.
Netanyahu.
Wuxuu yidhi ayaga mediator ay ka ahaayeen arrinta. Markii heshiis la gaaray oo Iiraaniyiinta ay dhaheen 100% diyaar waxaan u nahay wax la yidhaahdo nuclear enrichment oo zero mataqaana ayaan samaynaynaa. Marka hore waxay dhihi jireen moogta enrichmentiga hanaloo daaya. Hadda waxay dhaheen xataa waxaan raalli ku nahay zero inaan ka dhigno.
Inaan sameyna haa walaa diyaar ahayn.
Diyaaran ayagaaba dheheenba diyaar. Markay dhaheen oo ay dhaheen qalinkan ku saxiixeenaa ayaa Netanyahu uu ka boday sheekada. Wuxuu dhahaa annaga heshiiskaas waxay rabeen inaan la heshiinin bay rabeen oo meesha heshiis ka soo bixin.
Okay.
Marka laakiin nimankaan meel loo dhaafin ay laayihiin waa la mediatoradii aad joogaan, waxay leeyihiin nuclear soo maaha, gebigiisaba waxaan diyaar u nahay xataa midka korontada loo isticmaalo inaanan howshiisa gelin.
Gelin haa wow.
Bas markii waxaa la yidhi weerar ha lagu qaado dee heerkaa marayaan ilaa sheekada nuclear ma aha moogta.
Haa bara
Sheekada waxaa weeyaan waa regime change wey. Nimankan waxaa la rabaa Iiraaniyiinta ah in meesha laga saaro, dowladda burburto oo waxa hadda Ciraaq ka taagan oo kale ay ka dhacdo.
Haa fowda.
Sababta ugu weyn oo loo burburinaayo Iiraanna dadka qaar ma fahansan, laakiin sababta ugu weyn loo burburinayo Iiraan waa China darteed weeyaan.
Ah, ilaahay rabbi waxaa waaye waa
Ma fahamtay? Sababta ugu weyn China loo burburinayo, Chinese-kina weligoodba waxaa waaye intuuna dagaal dhicin ka hor waxay ku dhahayan waa ku support garaynayna, markuu dagaal bilaabana kuwa
Don't close it. Don't close it. Go to bed. Saan igu yar.
Ah, always intaas waa weligood.
Ah, marka bal asxaabta soo dhawaada, maxaa war haysaan? Turkiya lama weeraraya. Turkiya waxaa loo weeraraya waxaa weeye Turki waa neutralize wey, neutral waa la hayaa, Turki gacanta lagu hayaa, isma waali karo. Macnaha Turki already way haystaan oo macnaha dowlad maanta intay China la xirato oo sida mataqaanaa Iiraan ay samayso kale samayn karta ma aha. Marka waa loo ogolyahay microphone-ka Erdogan wuxuu rabaa ha iska dhex dhaho, laakiin netay ku jirtaa, waa la hayaa. Marka ma dhaqaaqi karaan, in la burburiyo uma baahna Turki. Ya, waa dad gacanta lagu hayo. Soo codsa saan kuusoo qabto walaalo. Bal asxaabta kale soo dhawaada, soo dhawaada, maxaa haysaan? Xaaladaha ka warrama. Haye, halow halow. Dadkii xiliyadan oo kale waxaa waye gawaari bay wada wadaan.
Waa nin salaam dhammaantiin. Ay maqlaan.
Soo dhawow.
Warkan hadda Israa'iil ay soo sheegtay, anu waxay ila tahay inuusan jirin oo warkaas oo Ayatollah uu nool yahay, laakiinse ay siyaasad ka wataan, because America maysa sheeganin, ayada Israa'iil bisa sheegtay. Taasna waxay ka wataa laba midbo way ku qasbi Iiraan. Hadduu ninkan video iska soo duubo, locationkiisii wixii oo dhanaa laga ogaana, taasoo halis ku noqonaysa in la dilo. Hadduu aamusnaadane waxay kalsooni daro ku abuuri Iiraaniyiinta. Marka laba gooreyba Israa'iil tan baa ugu jirto warkan, macnaha inay madaxbaaminta camal ah ay soo gudbiso macnaha.
Haye.
Marka like hadduu caadi loo dilay dadkoo dhan hal mar wada qabsan lahaayeen.
That makes sense, yeah.
Trump baa ka hadli lahaa kow, isagaa sheegi lahaa soo.
Si fiican. That makes sense, that makes sense. Waa gartay, waa gartay.
Haddee smartio smartio dhuuntaana qabanne, adiga soo fuulay, kaale ka hadal, tib derbi ka hadal adiga, waa diyaar baan u nahay. Bal asxaabta kale soo dhawaada kor saaran. Habeenadan howl adag baa i qabsatay, live waa soo geli kari waayey, caawana ma soo geli karo. Marka waxaan iri niyahow, bal inta hadda afurka laga gaarayo asxaabta la hadal. Habeenka Isniinta habeenkeeda ayuu scheduleka saxmi doonaa insha Allah, halkiisuu ku laaban doonaa. TikTokna waa noo caga jugleynayaan maanta o dhan, waxay leeyihin kaamirada fur, kaamirada fur ay ku hayaan. Marka arrintan dagaalka saddexaad ee adduunka inay dhaliso ma laga yaabaa talow? Cabsida ugu weyne la qabo waa inay dagaalkii saddexaad ee adduunka dhaliso.
Idriisa, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Waxaan malanayaa dee updateku waa badan yahay, laakiin hawsha aad gaar uga hadlaysay waa hawsha xaggaa ka socota. Dee xaalku waa Bariga Dhexe, waa Bariga Dhexe.
Wax walbaa laga hadlayaa oo aan ka ahayn qabyaaladda Soomaalida jahwareerisay.
Waxaa shaqadeena maaha, shaqadeena maaha waxaas.
Ya.
Waxaas shaqadeena maaha, innaga shaqadeena maaha, dhegayso.
Ubarkeena ugu hor qabsanaysaa.
Right turn on.
Sacdiyow, Sacdi Saciid miya? Marka soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye walaalayaal, horta soo duceeye. Wallahi billahi ducadiina u baahanahay, to be honest with you, xaqiiqatan duco badanaan iga baahanahay. Ii soo duceeye si mataqaanaa faatixada iyo mar. Aniga waxba ima haystaan, alxamdulilah, laakiin ayeeyaday macaan oo isoo korisay baa xanuunsan, arrintaasaana ku mashquulsanahay. Marka soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ma fahanteen? Anigu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, wax dhibaato ima haysto. Marka bal faatixada insha Allah, faatixa. Wallahi arrintaas keliyaan u maqnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aamiin, aamiin. Aamiin, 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 aamiin. Bil Ramadaan lagu jiraa insha Allah. Inta naga xanuunsan oo dhan oo waalidiinteena ah iyo annaga iyo ciddaan dhalnay, ciddaan doon, Allah noo caafiyo. Aamiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Bal aan iswareysanno, maxaa noo kala dambeeyey arrimihii, maxaa kusoo kordhay dhallinyaradii, maxkamadihii, team derby TPS t maxaa kusoo kordhay? Donald Trump mar walba derbi isku u garaacayay, waa isku wareernay, maalin walba waa sheeko cusub noo keenayaa. Hadda sidii loo lahaa finally waa laga adkaaday, sidii loo lahaa unbuu hal mar Iiraan madax madax isugu tuuray, meel uusan isku qaadeen ma laha. Yaa meel uusan isku qaadeen Trump wallahi ma jirto. Marka soo dhawaada, haye ku soco, ninka odaga hadlaya away?
War ma lay maqlaa?
Ah, mute baa istaartee.
Alla walaa, raalli aho, waa yare waxaan ku jiray bahalkeera niyow, arrin yar update aan waday, laakiin gaari baan wadaa.
Ah, maya, hawshaada markaa dhamaysto iska saarna noo sheeg markaas insha Allah. Marka barnaamijka maalin looma bedelin, schedulkiisaan ku laaban doonaa insha Allah, laakiin maantaan sameynana maalin. Walaalkaas DJ maha, maxaa noo haysaa? Wax badan baa kaa soo baxay, qayli badane.
Aniga miyaa walaale?
Maya, maya, wiilkaa kale la hadlay, wiilkaa kale. Bal maxaa war haysaanoo arrimihii ka warrama, maxkamadihii, arrimihii derbiga ka warrama, tiimkii dadkii maxkamadaha lahaa weekendiga ka hor, maalinkii Arbacada, Khamiista, maalinkii Khamiista ahayd iyo maalinkii Jimcaha ahaa, dadkii lahaa ka warrama. Qof soo maray bal hana soo qabso, waana noo sheegay insha Allah. Maya, way hayaane, waxaa weeye markii loo bilaabay isku daydaydaan dadkeena sheekaba sheekay xasuusisaa weeyaan, moogtahay.
Dad waxaa jira sheeko yaqaan ah oo dadka furfuri karaa jira. Markay hadhow loo bilaabay sheekada si fiican u shubayaan. Maanta waxay aad u jecel yihiin in looga sheekeeyo dagaalka Iiraan. Ya. Mahad Nuur, hadal. Mahad Nuurow, meesha nagu dhaqanaysa, hadal. Bal tiimkii wax maxkamad soo maray ma ku jiraa? 27 March ayaan leeyahay master hearing. Allah kuu soo fududeeyo. Ramadaanka dartiisa u hadlaayihiin miya? Allahu akbar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Way maqashaa?
Ku soco haa.
Haa, Idrisow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal. Xageen kaala soo xiriiri karaa shaqooyinka iyo waxaa su-aalo kaa weydiin lahaa wiil yaran dhalinyarada.
Haa, TikTokana waa igala soo hadli kartaayoo markaad inboxka fariin igu soo qorto, insha Allah. Maalmahan kolley ma labada maalmo soo dhaaf fariimo kama jawaabeen, laakiin hadda waa okay. Marka ii soo dir, insha Allah, anaa lambarkeygan kuu soo diray, markaas soo weydiin kartaa haddii la yidhaaho.
Haye walaal, Haye.
Dhib ma laha.
Waa mahadsantahay.
Haye Asxaabta ku socda. Haye, adaa mudan, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Gabar waxaa garanaya shala soo martay, marka balana la siiyey May.
See leeyahay, nabad ma jirtaa male miya gabadha ka hormartay? Ay ku soco.
Waxaasaan dhex guuxaya, anaka nabad waa ka guurnay.
Haye, intee qolkay intee gabadha?
Ramadaan mubaarak. Waxay degantahay Seattle.
Haye, way soo martay, waa gartay.
Haa, shalay ballanta lahayd. Awal hiirin hore haysatay, dadka laga bedelay ku jirtay. Shalay tagtay, waxaa lasoo siiyey balan oo May individual.
Haye. Balan individual soo siiyey.
Haa, inay badnaayeen ay sheegtay ilaa iyo 10 wiil iyo ayada oo gabar ah.
Maasha Allah.
Dhowr qof oo kale oo ajnabi ay ku jireen oo Soomaali bis ahayn.
Kulligood Kulli balantaas la wada siiyey miya?
May, balantas ma la wada siinin. Dadka May.
Macnaha waxaa lasoo siiyey balamaa lasoo siiyey oo kala duwan laakiin individual ah.
Haa, balamo kala duwan la siiyey, laakiin Soomaali keliya ma ahayn, ma garatay. Mexican la joogeen. Intaas boor fiican waaye. Awal Soomaalida bes inay yihiin aa loo maleynaya waxa arrintan haysato.
Haa, Soomaalida loo malaynayay, laakiin wararkana soo gaaraya wuxuu sheegayaan inay community community sheekada u wadaan. Sababtay tahay waxaa war soo gaaray laba community kalaa jirto hadda loo soo gelgeliyay, iyagana mataqaanaa saa sameynaya. Mid horta waxay ahaayeen kuwa Mauritanian ah oo New York iyo Michigan iyo Chicago iyo degan.
Asalaamu calaykum Idris, waa ku salaamay.
Marka Waraxmatullah.
Haye, Ilaah kuu caafiyo.
Waalaikum salaam.
Oo aniga Arbacadii ayaan soo maray master hearing. Marka July waa soo duceeyay, haa.
Waa soo martay miya?
Wiilkii habeenkii hadlayay Ismaaciil oo Cali miya ma aqaan.
Haye, ka waran sidaad xaaladda?
Wiilkaas isla maray. Gabadh waa nagula sirta
Wiilka
Maxamed Cali miya?
Aa isla soo marteen?
Yes, waxaasaa ugu qornaa. Aa, wiilal badan ay ahaa oo waxaa ku marnay Zoom.
Haye, maasha Allah, sax.
Marka ducana waan rabnaa.
Maxaa laidin soo dhahay marka balan laidin soo siiyey?
Ramadaanka Ballan kalaa naloo qabtay individual.
Haa, maasha Allah. Goorma ah?
July.
July maa tiri?
Haa.
Haa, walaalay macaa, Ilaah kuu soo fududay, insha Allah. Kuu duceynayna, Ilaah kuu fududay adiga dhammaan waasoo dhan, Ilaah ni wada fududay, insha Allah dhammaantiin. Yaa judge ku ahaa ayaa lagu yiri gabadhaas ku weydiinaysaa?
Wallaahi nin oo Texas kasoo galay, ma aqaano Jaweeri Texas uu nagala soo galno oo nalaga soo galay.
Wax su-aala laguma weydiin, soo maha?
Magac bisaa nala weydiiyey, wax nala weydiiyey ma jirto. Magaciina gacanta kor taagay bisaa nala, waxba nalama weydiin.
Ninka Cali la yiraahdo waxaa tiri ma maqashay in garsoore joojiyey dadka qaxootiga In aan la xiri karin.
Idris, waxaa ku weydiinayaa oo gabar kalena su-aalay qabtaa aan wax ku dhahay dadka oo darbi boodka iyo dadka oo caadi green cardka pending kaga jira, ayagana dadkaas ma la maraan? Waxaan ma isku hal meel bay ku wada marayaan? Kulli ma isku mid ba?
Dadka oo team derbi iyo tiimka qaxootiga ah?
May, dad oo fiisa hadda ka hor lagu keenay, fiisa waxbaa ka yara halaa, marka pending buu kaga jiray muddo dheer.
Pending waxaa uga jiray green cardka miya?
Haa, ciyaal inta uu ku
Haye, green cardka pendingka uga jiray.
Haa, pending kaga jiray.
Hmm?
Qof hore, nin hore way kala tageen. Markay kala tageen kabacdi nin kale guursatay, waxoogaa ku adkaatay xaaladii, lawyer baa laakiin u shaqeynaya, pending kaga jira. Marka ma kuwana ma isku mid bay la marayaan? Marka dadka ii weydiiyeen.
Waa good question. Marka kuwan hadda qaxootiga haysto oo Operation Pariska loogu wacayo, interviewga la marinayo, miyaa ka wadaa isku meel may marayaan?
Haa.
Taa waxay ku xiran tahay haddii warqad maa loo soo diro, la yidhi kaalay interview u imaada maa la yidhi.
Ayada hadda ka hor interview way martay, waxay martay bishii afaraad 2025kii, interview kale lagu celiyay martay. Marka kiiskeeda waxaa loo soo dejiyey sidan oo kaleeto, waxay haysataa waxaa la dhahaa go-aanka ugu dambeeya lagaa gaara master hearing. Marka waxaan dhahay dadkaan in lagu dhex daray iisoo weydiisay, waxoogaa welwelsan, ciyaal yarana way haysataa.
Oo maxaa master hearing meesha keenay? Ayadu sooma aheen? Sheekadeeda si fiican uma fahmin. Waddanka see ku timid horta waddanka?
Waxaa waaye married baa lagu keenay, green cardka 2da sano aad haysatay wuu ka dhacay. Kabacdi markuu ka dhacay muddo Ay.
Okay, sug marka baa sug marka. Qofka guurka lagu keenay waddanka sharci buu kusoo galay.
Haa.
Wixii ka halaaba markii hadhow gadaasheeda waa gooni waaye, laakiin waddanka sharciga kusoo galay. Marka markii qofkaa la keenay green card ma la siiyey?
Haa, ka 2da sanaa la siiyey, wuu ka dhacay. Kabacdi markii apply garaysatay, ninkii ay isku dhaceen, ciyaal iskumayna dhalin, wax ka dhidhintay, wax nool may dhalin, way kala tageen. Uu green cardkii u xaraysan, interviewgiina intay mareen. Marka waa lagu dhegay, waa ku lagu dhegay, waxaa la dhahay guurkaaga waa amuuna rasmi ahayn, nin kale iska guursatay marka.
Sax ah, haddaan fahmay.
Markay guursatay wixii waa lagu dhegay oo lawyeradii ay qabsatay, lawyeradii waxoogaa u shaqaynaysay. Kabacdi wixii astaa ka noqday. Marka waxoogaa wixii waa laswada dhex yaacay, Soomaalidana aaday u welwelsantahay, waa dareemi.
Saaro lagu hadlo.
Okay, marka hadda ma iyada wax interview hadda loogu yeeray?
Interview way martay, bishii afaraaday martay sanadkii 2025.
Kii hore ee martay, kii hore ee martay ma sheegayo kaa, because wuxuu iska ahaa mid iyada khaas u ahaa.
Master hearing Master hearing baa loo soo geliyay leedahay. Marka Master hearka waxaan idhi ani dadkan kaleeto oo parolekii warqadaha waxaa haystaan ku arki jiray, master hear ma aqaano, qof noocaas oo maray ma garan karaan.
Oo hadda loo soo geliyey.
Bal wiilaa kuusoo weydiinaan ku dhahay.
Runtii waaba sheeko nooc cusub weeyaan, sababtay tahay iyada wadankana sharci bay kusoo gashay, wixii ka halaabay gooni waayo, waa la fix gareyn karaa hadday caddaysay dee waxaa jirta xataa.
Haa. Master hearing ay leedahay marka waan yaabanahay, ma aqaan.
Fiiri, waxaa jira
Arrintaas wax yar arrintaa wax yar ba ka dhaca.
Haa, buu ka dhahay.
Haye.
Anigu hadda waxaan arkay qolo saasoo kale ay ku dhacday. Gabadhii gabar baa nin saa u keenay, way isku dhaceen, way kala tageen. Marka gabadhii ilaa hadda sharcigii lama siin. Waxaa lagu xiray adiga ninkii oo aan kala dhammaan baad nin kala guursatay. Marka sharcigeedii oo dhan gabadhii waxaa la yidhi wax sharciga lagu haya ma leh, ilaa waaga ilaa dhowr iyo toban sanay ka daba wareegaysaa. Marka arrintaas waa arrin jirta.
Gabadhan waa isku mid, waa isku
Gabadha iyadoo aan ka dhammaan ninkii hore oo qabay hadday nin kala guursato khatar waayo. Marka sharcigaasi ma aqaan, Allah uga sahlo. Anigu kolle gabadhaasaan hadda oga.
Haa, sida ama isku mid waaye su-aasha saas sheegaysa.
Marka xagee kasoo gashay master hearingka marka iyada?
Marka Master hearing bay leedahay, way ballanay leedahay bisha afaraad 23.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Marka waxaan dhahay dadkaan baa loo soo dejinaya, ani ma garan karaan ku dhahay, Idris aa kuusoo weydiinaa master hearing iyo
Bal ninka adiga ninkan ha ku daray. Wax yar sug marka wiilkaana ku daraye. Ku soco, brother Kimo.
Asalaamu calaykum Idris, Ramadaan kariim walaal, seeti.
Haye. Sidoo kale rabaan Kimo.
Abayo, waxaa jirta arrintaas waa arrin common ah oo aad caan u ah oo la yaqaano. Qofku hadduu marriage ku yimaado waddanka intuusan soo gelin ka hor, haddii marriageka qofkaas uu ka yar yahay 2 sano, Maraykanku wuxuu siiyaa wax la dhahaa green card 2 sano ah. Green cardka marka waxaa la dhahaa conditional baa la dhahaa, shardi baa ku xiran. Shardigu waxa weeye waxay fiiriyaan in bal guurkan legitimate yahay oo guur saxa uu yahay iyo in kale.
Sidoo kale dadka fiancéga lagu keeno oo kale wadanka isku aroosa dhexdiisa, yani dad fiise waxaa jira ay dhahaan dadka isku doonan intay isku keenaan wadanka, markay isguursadaan iyagana green card 2 sanaa la siiya. Marka qofku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay labadaas sano kadib in loo sameeyo waxa la dhaho conditional removal, in laga qaado xaaladiisa la qiimeeyo, kabacdi markaa la siiyo green card 10 sano ah. Show marka inta qofka calaaqada ku jira labadaas sano ah, waxay eegayaan guurkan guur saxa ma yahay mise waa guur lagu raadinayo in lagu helo sharci. Qof keliya kuma dhicin, dad badan bay ku dhacdaa. Waa arrin common ah oo aad u badan. Marka qofka wax
Marka dadkan master waxay tirahdeen marka interviewga soo maraysa waxaa lagu dhahay go-aanka ugu dambeeya aa lagaa soo gaaray, sax sama? Marka waxay dhahday go-aanka ugu dambeeya laga soo gaaraya kabacdi muxuu ahaa, haddana master hear baa loo soo dejiyay. Marka ani waxaan dhahay master hearka dadkan ka mamaqay ku arkay, laakiin bal dirkan weydiiya aan taada ma garan karo.
Damay macna xitaa macluumadan macluumo public ah weeye, meel kastay taallaa, looyarada aada uga hadla, meel kastay ku qoran tahay. Keliya waxaa la fiirinayaa labadan qof oo isqabay labadaas sano, labadii qof ma isqabeen, ma wada joogeen, guurkoodu saxmaya, xaaladu waa la fiirin. Haddii meesha marka ay kasoo baxdo ama labada qof inay kala tagaan ama labada qof aysan wada dhaqmin ama waxay u malayn karaan in labadan qof qof ka mid uu ku fikirayo qofka inuu isticmaalo, ma siiyaan inta badan sharci, way kala noqdaan. Qofkaasna wuxuu la mid yahay qof fiise ku yimi oo kale. Wuxuu la mid yahay qof intuu fiise ku yimi fiisihii ka dhacay. Qofka hadduu fiisaha ka dhaco maxaa lagu sameeya? Waa la celiyaa, soo ma?
Haa, waa
Marka arrinta arrin common wey bay
waa lagu celinayaa baa.
Okay. Niyo Anigana
Arrin common wey.
Midaan ku weydiinayaa Su-aashaada nagu xigaysaa.
su'aal ba su'aal baa raba. Aye.
Nagu xigaysaa su-aashaada isla topican intaan joogno.
Aye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, brother Kima, tusaale horta nin immigration lawyer aan waxaan ka dhageystay, haddii hadda qofka uu qof keeno, uu guur ku keeno waddankina ay joogaan, intii muddadii uu qofkan sharciga ka helay asagoo aan gaarin, haddii qofkii la keenay la abuse gareeyo oo qofka uu dhibaateeyo, dee xaq buu u leeyahay inuu qofka ka taga, ma ogtahay? Domestic violence baa meesha soo gelaya. Marka sharci waxaa jira haddii qofka la keenay oo kale la abuse gareeyo uu xareysan karo inuu qofkan rabo inuu ay kala tagaan, at the same time ay maaragtay uu spousal abuse waxa la yirahdo uu xareysan karo. Marka iyada waxaa lagu haystaa keiskan guur kalaa ka tagtay, guur kalaa horey ka gashay miya waxa lagu haysto?
Haa, calishaan muxuu ahay, saasay u eg tahay markaas waxay leeyihiin mataqaanaa ciyaal kalena wadanku way ku dhashay, afar cunuguu ku dhashay ya oo kale.
Marka haddayna guur kale guur kale haddayna geli lahayn. Okay, waa fahmay. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo Kimo, haddayna guur kale geli lahayn ka waran, ay saa uga tegi lahayd laakiin guur kale aysan geli lahayn?
Idrisow, waa ku saxsan tahay. Marka qofku interview safaaradaha kusoo maro, waxay sameeyaan way siiyaan waraaqay, xitaa siiyaan rightskay siiyaan qofka haddii domestic violence lagu sameeyo, nambaro uu wici karo, wuxuu la xiriiri, waxaas oo dhan way sameeyaan. Laakiin de qofkiiba waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo in waxa kani u yihiin yani marka uu xareysanayo removalka uu iska qaadayo, waa inuu dood adag haysto. Iyagu markasta waxay fiirinayaan maadaama guurkaasi 2 sano ka yaryahay, dhanka waxay istaagayaan in dad meeshan sharci lagu raadinayo laisku danaysanay, dhankaasay ka fiirinayaan. Show marka qofku su halkaa uga baaso inuu sameeyo wax la dhaho dood adag inuu haysto, ma garat?
Sax wey, that makes sense.
Hadda gaban waxaan garanayaa dhalinyarada Soomaali ah oo gabar caddaana qaba.
Gabadha ayadoo saas Hal su-aalaan buu ku weydiin adoo raali. Gabadha ayadoo saas ah marka asylum ma loo xarayn karaa maadaama keedii hore ka kacay? Ma aqaan, looyarada ma u xarayn kartaa waxaas asylum, malangeliyo camal, asylum case ma ku
Walaa walaa abaa sharciyo kale say ku raadinaysay dee waxa u furan hadda taa waa option kale, taa waa war kale. Laakiin ani waxaan rabay intaan hadda labadan xaaladood baan rabay, yani green cardka say u bixiyaan iyo marxaladihiisa inaan clear gareeyo, caddeeyo baan rabay, ma garat? Laakiin inay sharci kale xareysan karto waxaas, taas waxaan u malaynaya waa arrin kale oo iyaduna u baahan in looyarada iyo dadka qusayso laga baaro.
Sax.
Laakiin qof kasta Soomaalida dhibta kaloo haysta waxa weeye macluumaadkan macluumaad banaanka yaalla weeye. Hadda wiil ay ku dhacdaan garanayaa, gabar caddaan uu qabay, halkaan u keentay. Saasoo kale gabadhii way isku dhaceen, removal bay usoo dhejiyeen, ma garat? Ma garat? Already qofkiina kuma difaacayo, moogta? Qofkii la rabay inuu ku difaaco dhaho waxaan waa wax saxa, waa kan, waaba isku dhacdeenba, ma garat?
Haa, waa isku dhacday.
Waa suu rabay.
Haa.
Okay. Waa qaraabeen.
Show marka dood adag baa u baahanta.
Walaalayaalow, anigana
Waxaana ugu daran dee waa kusiinaya Maxamedow, waa kusiinaya aad su-aashaada. Waxaana ugu daran xanuun ah qof aad nin iyo wiil iyo gabar midday doontaba ha ahaatee, qof aad Afrika ka keentay, gaajadii iyo rafaadka kasoo wada Maraykan markaa imaatay ee kusoo fariis ku dhahan waxaas iyo wallahi xanuunkeeday leedahay. Ku soco walaalo Maxamedow, ku soco, ku soco.
Niman yahow, anigana su-aal baan qabaa. Su-aashaan qaba waxaa weeye, horta xaaladdu say tahay waa la soconaa. Baryahana wax xarays iyo qof wax loo xareey iyo arrintaasna waa laga marka niyo ilmo la dhalay wax ma loo xaray karaa? Kolley processka mudduu qaadanaya odagaani ilaahay ama waa naga ya.
Warniyo ilmahaaga xaq baa u leedahay. Wax walboo Trump joojiyey ma taqaanaa? Fiiri, sharcigu Trump soo saaray uu yidhi 75 wadan ma soo geli karaan wadanka.
Ah.
Weliba dadka mataqaanaa waxaa laga reebay visitorska iyo dadka business ku imaanaya, waxaas waa laga reebay investmentiga, dadka permanent halkan usoo guurayuu dhahay. Ayadoo bankaas jiro baa adiga maxkamad tegi kartaa, lawyer intaa qabsato, judge, federal judge intaa u tagto, uu qofkaa wuxuu dhihi karaa anigu carruurteeda u baahanahay. Wuxuu Trump ka hadla isaga u tala, laakiin anugu sharci baan leeyahay, immigrationkana wuu ogol yahay mataqaana inaan carruurteeda isku meel ku noolaano. Marka ayadoo uu banki jira adiga keligaa lagu ogolaan karaa.
Ah, ilmahaaga inaad u xaraysan kartid.
Ha, laakiin hadduu dee qofkii sharci la tiigsanin oo dowladdii suudgareynin oo lawyer qabsanin, waxaa weeyaan bankaasaa saaran. Markay safaaradda tagaan waxaa le wax walba waa okay waaye, laakiin wareegtadii madaxweynaha uu soo saaraa ku saameysay, lagama siinayo viisada laleeyahay. Marka xataa intaa xarayso oo lagu ogolaado interview, waxa wax mara hala maro last stepka markay marayaan, hadduu weli banka sii jiro, lawyer qabsay, waxaa tiraa inuu carruurteedii baa lii diidan yahay, wax walba bay mareen, viisaha madaxweynihii baa ka haystay, maxkamad baan tegaya, waxbaa ka soo baxaya.
Ah, okay Idris, marka maxaa cunuga marka dee cunug weeye, maxaa la iska rabaa marka la xareynayo walaalo? Arrintaas wax ma iga sheegi karta?
Yo, arrinta dee ilmaha la xareeyo waaba gobolkee joogta adiga?
Minnesota.
Shariifkaaba xareeya, howlaha ku jira shariifka wacniyo dad badan Soomaali badan baa xareysan waxaan.
Shariif Marka Shariifku Minnesota degayaa miya?
Ha, mallka 24 ku degan yahay, qolkan uu casharo ka bixiyaa oo barnaamijyada ku saabsan. Marka la xiriir dad magaalada aad degantaana, kuley dad Soomaali waa ka helaysaa, laakiin dee dad hawsha ka shaqeeya jirto oo lacag ku qaato oo xareeya waraaqihii wax walba kuu buuxinayo.
Waa jazaaka Allah khayran, waa mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Ninka la dhaho ayaa walaal
Ku soco, ku soco. Ayaalna Elias iyo Idris, ku soco.
Boqol magaca waa wixiiba magacii baa ii gasay. Ama haddeertaan soo koray meesha, markaa waa yar meel yara buuqan marayay, markaa waa ka degay oo dee dib baan usoo qabsaday. Dadkuna intay hadlayay dee waqti baan inta waqtiga la gaadhay, haddii aan layga horreyn waa ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa walaalo, laba arrimood ayuun baan hal arrin ha u badnaatay, weliba laba arrimood oo dhanka dadka qaxootiyada ah, dadka yimi waddankan saddexdii shan saddex afar shan sano lasoo dhaafay, meel aan daris nahay oo dee aan iskaba soo horjeednaba, daris caadiya gurigooda deganahayba baa warqadii u soo dhacda. Marka 9-ka bishay ballamiyeen interview. Marka dadkii adiga waalidkeed baa keenay, laakiin waa qaxootiga iyo walaal.
Qaxootiga miya? Qaxootiga miya?
Haa walaal, haa.
Warqadda qaxootiga miya interviewga? Ha, okay, waa fahmay.
Haa. Haa, kaasay usoo tuureen halkan bay ugu soo tuureen, waxay dhaheen 9-ka bishaad maraysaa. Arrintaa iyada ah wali waxay igu tiri bal iga soo wareyso ninka odaygaa meeshiisa, bal adaa korkoree, bal iyo insha Allah dhowr jeer markaa la yartay. Marka waxay tiri niyo ninka odaygaa bal dad loo soo dhejiyey oo arrimaha iyada ah wax ama removal helay ama la qataateeyey dee iga soo warran bay igu tiri. Taas waa in xagga laga yidhi iga gaadsii, waa farriin waa qaane xagga dhankaasa lagu soo dhibay. Waa qodobkaa wax dad intii waxaa loo soo dhejiyey dadka qaxoontiyada ah oo macnaha identiforka haysto intii loo soo dhejiyey meesha tagtay. Hadda maaha ogow, maaha ICE, waa kuwan AISta miyaa la dhahaa, kuwan immigrationka, laanta immigration ee sharciyada bixisa, taas wey ta usoo dhejisay interviewada qaada. Marka wixii horaa lagu celinaya horey usoo martay iyo adiga su-aalo badan baa iska jira. Marka cid lasoo martay qolkan timi oo dee informationka bixisay ama garanaysaa dhibaata soo gaadhay, insha Allah haddaa hayso walaal, insha Allah messageka waa u gudbin doonaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, moj kole waad aragtaan maana, inkastoo aad leedahay shalaytooda waa iska mashquulsanaa. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, nin federaal oo waxaan leeyahay judge federaal oo fadhiista ayaa soo saaray sidii hore oo kale inaan dadka markaa la xidi karin, maadaama tii hore expire noqotay, dadka qaxoontiyada ah in aan la xidi karin ayuu soo saaray.
Waddankan bisha waxaan malaya waa Minnesota, laakiin waddanka oo dhan khasab wayna saameynaysaa. Habeen horuu soo saaray, xilligay ahayd ma xasuusto, laakiin habeen horaan ayaan ku arkay wargeyska. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, dadka qaxoontiyada oday ka mid ah oo Madimaqan Republic ka yimi mise waxaa la dhahay wuxuu ka yimi meel la dhaho waddankan ka go'ay ee Bakistan ee la dhaho Bangladesh muu ka yimi, masaxay waa ku dambaabaya haddaan dhaho waa waddankaas. Ninkaa intay qabteen oo kidnap gareeyeen bay meel intay geeyeen ayay soo daayeen. Nin indhool ahaa oo bahasha elektroniga wato, waa sida aan meesha ku arkay. Cid toos uga hadlayso oo dee war ka fidinaysa wax yar baan arkay, laakiin inta aan ka arkay statementada laga qoray, ninkaa way soo daayeen, meel bay way ku sii daayeen. Marka aad iyo aadna barafku waa u jiro oo dee dhibaata ka jirta New York, gobolka New York, gaar ahaan caasimadda New York, New York, New York City, Buffalo miyaa lagu dhahay mise waa meel New York City, adigoo meel meelahaasa adiga weeye. Marka ninkaas waa dhintay oo hadda waxaan toloma jimciyaa lagu tukaday, ilaa u naxariistee, mise tolo waxaa lagu tukaday khamiistii masaxa iyo waqtigii lagu tukaday. Marka dhowrka arrimood baa jira. Dadkii wax xuquuqi ma jirto, intay ku kaxeeyaan bay ay ku dhigayaan. Marka arrintaa iyadaana waa jirtaa. Saddexda arrimood baa anigu aan maqlay. Dadkii markaa hadda ka hor garanaysaa aad loo wadwaday bishan dhalanaysa caawa kow noqonaysa 17-keeda TPS kii wax wara oo ma garanaysaa ide kolley haddaad adigu war haysid waa noo sheegi, inkastoo maalmahan iyo aad tiri howlaha ay qabsadeen, laakiin maalmahan dee loo xiisay abdeydadii arrinta iyada ah Soomaalida meel in loo kacay, maadaama waqtiba uun hadhin oo wiig laba wiig wax aan ka badnayn aan hadhin. Arrinta iyadaana insha Allah dee wixii informationa ciddii haysaa insha Allah nala wadaagto. Intaasaan walaala kuu sheegi rabay, waana mahadsantahay. Ramadaan kariim. Ayayana ducada waan Ilaahay oo aqbalaan leenahay. Ilaahay mid sareecan caafimaad iyo cimri dheer ha siiyaan leenahay dhammaanteed iyo dadka islaamka, dadka abaaraysana Soomaaliyeedna Ilaahay abaarta ka soo jabiyaan leenahay, beerkooda burcasu mariyo, dhibaatada ku socota dadkana Ilaahay subxaana watacaala ku dulqaado. Ilaahayna ha loo magaranaysa ha loo dhowaado, salaatuleylka ha la badiyo. Wax Ilaahay ka sokeeyo dhacaya ma jiraan. Ninkaa waalanaya qabriga cabkaaya marba meel afuufaya waddankan haysta ee shaari shaarida. Marka war waa idin salaamaya, salaamullah.
Walaal, horta waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Niyow horta arrinta aa ka hadashay gabadha Operation Paris, gabadha ku tiri mataqaana arrintan soo weydiiyey. Operation Paris barnaamijkan 5,600 oo qof, I believe inay ahaayeen, ayaa horta ay soo doorteen oo ay dhaheen dadkii 4-tii sane ugu dambeysay Biden xilligiisa imaaday ayaa interview dib loogu celinayaa. Ilaa hadda dadkii soo maray qof dhibaato kala kulmay ama reject la siiyey ama waa lagu celinaya la yiri ama dhibaato kale loo geystay ma laha. Sometimesna waxaan aragnay opposite side-ka oo ah dadkii in markay ay meesha tegeen ay wax fiican kala soo kulmeen. Dad xoogaa waqtiga lagu dheereeyey waa jirtaa, dad su'aalihii lagu celceliyey waa jirtaa, laakiin cid dhibaato gooni ah kala soo kulantay ma laha. Taasoo horta waa qodob. Gabadhaasna waxaan leenahay ha aado ballanteeda, ha tagto hay'addii keentay hadday garanayso, ha la hadasho lawyer hadday rabto ha sii wadato ama ha la tashato, laakiin ma hayno cid ay dhibaataysay arrintaas. Kow. Qodobka labaad, niyow ninkan barmiiska ah kayskiisa, ninkan niyow horta si xun baa loo galay. Nin asagaba ma taqaannaa indhaha tabcaanka ahaa, qaxooti ahaa. Arrinkaana goorta Minnesota laga sheegaya hadda ma ahayn. ICE intay dadka qabato oo ay xirto bay habeenkii 3 a.m. iyadoo snow jiro waxay dhahayeen, "You're free to go." Hadda iska bixi leeyihiin, waa 3 a.m. waay. Reerkiisa looma wacay, dadka looma wacay. That's why protesters badan ee habeenkii u seexan jireen hortiisa waxay taagnaan jireen habeenkii xarunta detention centerka ICE ay dadka ku xirto baa dad badan oo caddaan iyo madow iyo immigrant nooc walba isugu jiro ay habeenadii joogeen, habeenadii meeshaas ku spend garan jireen waqtigooda, si qof xilligaa marka la soo daayo 3 a.m. ama 4 a.m. la soo daayo ay bannaanka ugu istaagaan oo blanket siiyaan oo ma taqaannaa ay gaari saaraan, because way ogyihiin ICE waxay sameynayaan telefonka intay kala haraan ee qofkii dhahaan, "Haye, albaabka waa kaa furnay, adeeg ku taala, bax." Ninkan odagaana nin waa yeel weeye, luuqadda aqoonin, 10% bes way indhihiisa ka haystay dheheen. Markaas waxay ku tuureen meel 5 miles u jirta gurigiisa intay ku tuureen buu qabowgii ku dhex dhintay. Hadduu helo dad muslimiin oo u kaca oo looyaro helo, waxaa weeye dowladda case cad baa lagu hayaa. Ninkan noloshiisa iyagaa haligay, iyagaa dilay. Absolutely waxay ahayd ma taqaannaa they had so many option inay Ninkaas ay dadkiisa ugu wacaan inay ninkaa telefon siiyaan, dadkaaga waca dhahaan oo ay duhuradii soo daayaan oo dad uu meesha ka helo. Talagal bay ahayd meel donuts miya, Dunkin' Donuts may ahayd, inta lagu tuuro in la yidhahdo orod, oo gurigiis xataa meel ka jiro uusan garanayn, oo isagoo meyd ah oo qalalay oo maaragtay baalkii ah laga dhex helay, maaragtay barafka dhexdiisa laga helay oo qombabay. Marka it's very sad, arrinta arrin laga xumaado weeyaan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa ninkaas inuu heli doono organizationada sida UCLA iyo organizationada kale human rights u dawacooda inuu heli doono rajeynaya insha Allah, oo qoyskiisa ay helayaan insha Allahu tacaala. Saasaan Ilaahay u rajeynaynaa.
Walaal, anaa ku soo noqday. Su-aasheedu waxay tahay, adoo raalliya walaal, adoo raalliya, niyow dad badan oo iska masaakiina jira oo ma garanaysaaye Soomaaliyeed oo dadka soo booday ka mid oo badan oo aan arkay runtii oon la kulmay. Niyow dad waxaa jira aan runtii aan dadkan soo dhexgelgelin ama dad ma garanaysaa nolosha la tacaalayo, dee macnaha warbalnimada dhibaatooyin badan iskaga furan yihiin baa jira. Marka aan haleelin, marka dadka TPS ta haystaya, marka oo dhowr qof oo aan arkaya oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dadkan soo boodaya. Marka walaalow, arrintii iyada ahayd maxaan malay su-aasha waa macnaha waa ilowday arrintaa iyadaa. Walaalow, dhowr qof baa igu soo celceliyey oo dhalinyarta saxaabtaan nahay. Niyow ma jiraa walaalow wax u kacay oo dad macnaha wax igu dhahay baan arkay, wallaahi awoodi waaye, ma garanaysaa inay iska bixiyaan, ma garanaysaa, ma garanaysaa iska bixin waayeen kirooyinkoodii oo guryaha hoosta kaga jira, waxoodina dee laga xayuubiyey. Dhibaato aad badan baa dadkaa loo geystay, inkastoo dadka wada loo wada geystay, laakiin dadkaas aad iyo aad bay ugu nugul yihiin dadka iyadaa. Walaalow Dirisow, ma jiraa wax cusub oo soo baxay oo hadda arrintan iyadaa intii baryahana, maadaama wixii walaa dhammaadka yihiin dadkaas weli dad badan baa jira oo aan dee kolley ku dad badan baan u diray looyaro free oo gobolku leeyahay baan u dirdiray. Anuba aad uma aqaano, laakiin dad waxyaala nala wadaagay baan u diray. Marka arrintaa iyadaa walaalow ma jirtaa? Qodobka muhiima. Waad mahadsan tahay walaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay,
Idris, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaal, ma wax maxaa la dhahdaa, ma waqtigan aad u bedesheen lifekii aad soo geli jirteen? Hadda un baan idin arkay.
Maya walaal, ma bedelin. Waxaa weeyaan laba habeen baa howl yar yara qabsatay, caawana sidoo kale. Marka ma soo geli karo caawa xilliga markii la gaaro. Marka maanta umaan sameynayna insha Allah, habeenka Isniinta caadi baan ku laaban doonaa hadduu la yidhahdo schedule hore insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay habeen hore waan idin waayay, markaasaa Allah wixii yaraa noo soo baxeen halkaa waraysiga saxdaa ku heli jirnayna maana laga baabiiyey. Alxamdulilah, imika marka arkaa isku soo tuuray weydiiyey nimada.
Idriso, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum Idriso.
Mahadsantahay.
Haye walaal, salaamu calaykum insha Allah.
Akhyaartan rabaa niyaho inaan weydiiyo iyo adiga haddii micnaha xoogaho xog ogaal tahay. Niyo kaarka 2da sano ayaan haystay, dadkii 2022 imaada ayaan ahay. Wuxuu iga dhacayay sanadkii hadda dhammaaday bishii lixaad iga dhacay, 6 bil iyadoo ka dhiman tahay ayaan waxaan xariyay 2024kii December. Almost hadda hal sano iyo wuxuu iga maqan yahay iyo 2 bilood. Marka extensionka warqadaasaan ku shaqeynaya oo 15 bilood ah. Marka ma jira dad uu usoo dhacay kaarka uu ka maqnaa almost sanad iyo ka badan?
Kaarkii employment way soo maha, work permitkii?
Ha, work permit.
Marka 2 sano kaa maqan yahay.
Hal sano waa iga maqan yahay iyo 2 bilood.
Okay, asxaabtaan bal weydiinayna insha Allah. Hal mar adoo raaliya, su-aasha hore aan hal mar ka jawaabayaa. Arrinta horta TPS ka walaalkeenii ka horreeyay uuna weydiiyey, waqtigii la qabtay waxba kama dhino oo March baa 17keeda ku eg tahay. Marka wixii maxkamad ah ee la xareynayo ama la xareeyay laga shaqeynayay maalmaha soo socdan baan ogaan karnaa. Ilaa hadda organizationada aniga aan personal la xiriiray waxay ii sheegeen inayna hawshaas iyaga ku jirin, ayna waxbana ka maqlin. Marka laakiin dad kaloo ii sheegana waa jiraan oo siyaasiyiinta qaar baa arrintan og iyo howl bay wadaan lagu yiri. Marka wixii soo shacab baxo waan ogaanaynaa insha Allah. Arrin hore u dhacday ma aha. Marka waxaan ka cabsanayaa inay arrintan ay Soomaalida ka hoos baxdo oo inta lais yiraahdo aan cidna lagu cid lagu hadlayn, inta dadan la aqoon lagu hadlayo in mataqaana la yiraahdo waqtiga baa dhacay. Xataa hadduu waqtiga dhaco, xataa still appeal waa la qaadan karaa, laakiin in sidaas lagu gaadaan ka cabsanaya. Niyo dhanka work permitka, dadka dhalinyarada halkaa noogu imaado, wararka aan ka maqalnay waxaa weye qaar ay ka daahday waa jiraan Oo sanadii xoogaa sugaayey waa jiraan. Marka adiga hadda warqadda extensionka haysataa miya?
Haa.
Extensionka haysataa, sanad iyo 2 biloodna way kaa maqan tahay.
Sax.
Marka su-aasha marka waxaa weeye, dad xilligaa intaa la eg ay gaartay miya ay ka maqan tahay oo helay?
Haa, inaa weydiiyaan rabaa, qof hal sano iyo ka badan kadib uu soo dhacay ma jiraan kaarka?
Bal asxaabta, arrinkan waa arrin popular ah waaye, 180 qof aan dhegeysanayso. Bal haddii jiro arrintaas experience, same thing, gobolkee joogtaana?
Minnesota.
Ah, haddii dee arrintaas ay qof ay ku dhacday halkaan garanayo ama qof ay ku dhacday aad garanayso oo dee muddada intay ka maqleen haddana usoo dhacay, bal soo qabsada oo noo sheega. Arrintaasaan u baahana inaan ogaano hadduu Ilaa yidhahdo. Aniga intaan kaaga warrami kara waxaa weeye, dhalinyaro badan oo halkan soo qabsato waa maqlay oo dhahayeen sanad iyo xoogaa baan sugaynaa weli, oo extensionkooda isaga sii shaqaysanayay way jiraan. Ma fahantay?
Okay.
Marka waa helaysaa insha Allah, informationkaas waa helaysaa.
Insha Allah.
Dad ay ku dhacdaa meesha ka heli doontaa insha Allah. Ramadaan mubaarak. Bal soo dhawaada.
Dirisow, caawa Waxaa mana jaanis anaa meesha ku haystee galab maanta dadkii su-aalaha qabay waa shaqaynayaan. Niyo walaalow, maadaama xagga taraaga aad iyo aad ugu dhundalosho, waxaa jiray, Idrisow, in la dhahay ninkan la dhaho maxaa la dhahaa, Sean Duffy miyaa la dhahaa, kan xunka haysta DOT da, wuxuu dhahay ama dee sharciga ay soo saareenba waxay dhaheen qofka haddii uu ka dhaco waxa la dhaho ii sheegay CDL-ka bahalkiisa, kaarka caafimaadka hadduu dhaco, ma miyuu saameynaya qofka? Masaasuu ku waayayaa mise oo waktigii CDL-kiisa una dhicin oo laakiin uu dhaco, ma garanaysaa, kaarka caafimaadku, ma saasuu ku waayayaa liisankiisii mise wuu cusboonaysiin karaa ilaa inta uu ka dhacayo liisankiisa date-ka ku qoran? Arrintaa ayadaa walaalow baliga warraniyo, waaba ku yar confusaniyo, cid aad iyo aad u taqaanana ma arag.
Okay. Ni horta laysinka iyo CDL-ka, xataa qofka hadduu lose gareeyo CDL-ka, horta laysinkiisi yaraayee gaariga wuu haystaa mar walbo. Ananta waxaa rabta inaan kala saarno, laakiin tan CDL-kan ka hadlaynaa. CDL-ka qofka hadduu haysanin green cardka 10-ka sano ama citizen uusan ahayn, waxaa loo yaqaanaa non domicile waxa la yidhaahdo non domicile. Haddii uu non domicile yahay oo kaarka caafimaadka ka dhaco, ma loo cusboonaysiinaya oo laysinkiisa weli uu valid yahay? Ma loo update gareynayaa waaye oo ma sii wadi karaa truck-gii, mise waa saasaa looga qaatay laysinka? Okay, taa waxay ku xiran tahay case by case waaye. Waqtiga hadda maanta la taagan yahay, systemka dowladda suu u weyn yahay darteed oo u weyn yahay, tusaale haddaan kusoo qaato gobolkan Ohio, Ohio waxay sameysaa qofka hadda haysta non domicile-ka ah ama work permit-ka ama haysta waxyaalahan haddaan ka hadlayn oo kale oo aanan citizen ahayn oo green cardka 10-ka sana haysanin, qaarna way kala laabteen oo downgrade bay ka dhigeen, qaarna medicalka markuu ka dhacay way u cusboonaysiiyeen oo way sii wadeen. Systemkia system aad u weyn ahoo dadka hal mar iyaga xataa economically ay ka fikirayaan. Ninka la yidhahdo Sean Duffy wuxuu yidhi 200,000 oo dareewallo ayaa haysta laysinka non domicile-ka ah. Macnaheedu waxaa weeye ah dadka aan citizenka ahayn ama green cardka 10-ka sana aan haysan, 200,000 oo dareewallo waayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddii labadaa 100,000 oo dareewallo aan berrito wada cancelno, dhaqaalaha waddankay saameynaysaa. Okay, marka ma samayn karna saas. Marka waa inaan kuwa qaarna aan ka joojinaa, qaarna ay sii wadaan. Marka hadda waxaa arkaysaa systemkii dowladda wuxuu yahay inay dadkii qaarna ay medicalkii ay u update gareeyaan si ay usii wadaan, qaarna markuu ka dhaco systemkii intuu trigger-gareeyo ay dhahaan downgrade baan kaa dhignay. Laakiin mid ogow, tallaabo walbo hadda ay sameynayaan Sean Duffy iyo Trump administration ay sameynayaan waa temporary. Haddii administrationkan isbedelo, wax walba sidoodii hore ku laabanayaan. Everything ay hadda sameynayaan sidoo hore ku laabanayaan, waayo sharci ma aha. Hadda mararka qaar wareegto uu soo saaray chiefka FMCSA da ayaa sharci lagu bedelayaa. Awood xataa yaa doortay isaga? Shacab ma dooran, waa qof xafiis loo dhiibay waay. Asagaa sharciga CDL go-aan ka gaaraya. Mararka qaar Sean Duffy oo ah Secretary of mataqaana Transportation go'aan gaaraya, xataa Trump ma aha. Taa waxay ka dhigan tahay maadaamay awoodda leeyihiin way ka faa'iidaysanayaan, see rabaan u gelahayaan. Laakiin arrinkan waa arrin temporary ah waaye. Hadduu jiro xataa qof lagala laabtay, iska sugo, waqtigeeda imaan doona insha Allah.
Marka waxaa that means waa 50-50 qofkii haystay ama legal saxa ku yimaada waddankan ama yuusku, laakiin hadduu non domestic CDL uu yahay, that means DMV da ama wasaaradda gaadiidka ayaa go'aanka gaadhay, DOT da.
Laakiin best
Horta waxaa ula qeeshaa gaabi bal.
Okay. Maalin dhow meesha in laisku feeraan ka cabsanaya. Haye, sug, aan hal mid kuu sheegaya. One second. Okay, tusaalaan ku siinaya. Qofka non domicile horta waxaa la yidhaahdaa non domicile qofka maanta qaxootinimada lagu keenay ee aan haysanin green card ka 10-ka sano ee haysta mataqaana I-94-ka wuxuu noqonayaa non domicile. Qofka derbiga ah ee warqadda work permit ka haysto ee CDL ka qaato wuxuu noqonayaa mataqaana non domicile. Qofka asylumka ah I-94-ka la siiyey wuxuu noqonayaa non domicile. Qofka company uu meeshan shaqo u keensaday oo waddan kale laga keenay, keliya inuu shaqeeyo loo keenay, wuxuu noqonayaa non domicile. Qofka ilmaha yaryarka ee hadda DACA loo yaqaano, waalidiintoodii halkan keeneen iyagoo yare, waalidiintoodii sharci darro kusoo galay oo darbiga kasoo booday, ilmo yaray wateen. Ilmihii waddanka kuma dhalanin, laakiin markuu waddanka imaanayay ilmo yar u ahaa, minor u ahaa, go'aankiisa kuma imaanin. DACA loo yaqaanaa. DACA every 2 years la siiyaa mataqaanaa, warqadooda loo cusboonaysiiya. Qaar waxaa jira 40 jiro ah, ayagoo 2 jir 2 sano jira la keenay waddanka, haddana 40 sii maraya, aan weli sharci haysan baa jira oo every 2 years warqadaa loo cusboonaysiiyaa, oo ilaa hadda waa laisku haystaa Congresska. Nimankaas waxaa u badan dadkan wadamada deriska u badan. Ulajeedaday ka leeyihiin nimankan caddaanka ah, ulajeedada waxaa weeye dadkan derisyada ah, Kuuba iyo Venezuela iyo Mexico iyo meelahan ka imaanayaan, hadday sharciyada citizenka ku wada Safaan waddankay ka qaadayaan. Marka waa strategic laisla ogyahay, Dimuqraadiga Republicaanka isla ogyihiin. Ilmihii ayagoo yarar halkan la keenaya, Americanize ay noqonayaan, luuqadii ay baranayaan, wax walba, jaamacaddii way aadi karaan, social security card ay leeyihiin, laakiin weligood citizen lama siinayo, xuquuqda lama siinayo. Saasaa lagu helaya. Kuwii xataa hadda way saameysay oo CDL ka lahaa oo ku shaqaysanayay way saameysay oo mataqaana ayagana non domicile ay leeyihiin. Marka shantaa group u kala baxaa non domicileka. Shantaa group hadda way wada saameysay. Shantii group waxaa lagu leeyahay qaarna medicalkooda hadduu ka dhaco way u cusboonaysiinayaan, way usii wadaayaan, qaarna uma sii wadaayaan. Marka laakiin qofka maxaa laga rabaa? Medicalkaaga intuusan kaa dhicin at least 3 weeks, 4 weeks ka hor dhakhtarka tag, soo dhammayso, kadibna mataqaanaa ayaga ha diraan, then go'aanka soo bax. Markaas arkaysa laysinkaa in lagu sii wado, inaan lagu sii wado markaas arkaysaa. Laakiin ha sugin intuu expire ka noqdo. Expire markuu noqdo medicalkaagi, haddaa gadaal ka samayso, already DMV systemkeeda waxaa galay inuu laysinkaaga invalid yahay because medicalkaaga kaa dhacay. Taas ugu daran. Ma fahanteen? Marka visa xataa qofka ku imaaday waa non domicile weeyaan. Muhiimadda waxaa weeye qofkan hadduusan haysanin green card oo 10 years ah ama citizen uusan ahayn, waa non domicile noqonaya. Non domicile marka af English ahaan ereyga la fasiro, non domicile waxaa laga wadaa qof aanan deganaansho haysanin oo shaqo u jooga meeshii. Maalinta la siiyo green card wuxuu helayaa permanent residence, wuu ka baxayaa qofkan waddanka shaqo bis u joogay, hadda wuu ku noolaan karaayo, deganaanshuhu xaq u leeyahay. Haddana hadhow citizen markuu noqdo way kasii weynaanaysaa. Marka taasaa loo kala saaray. Okay, xaalku waa saas. War Cabdisalaan oo soo dhawow.
May, waa ganacsiga.
Ganacsiga. Hello. Haye, ku soco, qof ku xiga. Nimayo markaa wada aamustaan ba anigana maxay taasaan. Haye, esa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkan haddaa isoo qaban lahaa, ciyaal Bakaaro, ma hadashid? Bakaaro, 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 Bakaaro waa maqan yahay. Dadkan waxay rabaan sidii mataqaanaa oo cajalad oo kale qof ay dhegeystaan bis. Halo, Bakaaro wuu seexday miya?
Anigaa marka sidii cajalada duuboo kale u daldalmaa miya maanta o dhan? Niman saas xaq Ilaahay ma aha.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Waa idin salaamay Idriis, waa ku salaamay dhammaan iyo asxaabtaada.
Soo dhawow, brother.
Waa mahadsantahay. Nin su-aal yaraan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan xagga immigrationka. Family ku imaadeen yani refugee ahaan, laakiinse responsor ahaa oo aabahood halkan joogay. Yani processkii refugee-gii wixii intuu socday, yani asaga citizen oo yani markuu imaadayba oo qaxooti ahaan asaga lagu keenay, yani reerkiisii uu usii xareeyey oo asagii kadib citizen uu noqday, ayaga processkii qaxootigii bay waddanka kusoo galeen, ma garatay? Markay imaadeen I-94 oo yani hay-addaa keentay, laakiin asagana kulley waa responsible yani uu ka ahaa, ma garatay? Marka I-94 I-94 waa la siiyey, waxay xareysteen green cardkii. Green cardkii aa hadda hold ka gala, ma garatay? Oo yani maxay ahaato hold camal waaye, maadaama waxaa saameysay sharciga Trump uu soo saaray. Marka familka waxaa ku jira ilmo yar oo 18 ka yar. Ilmaha 18 ka yar ah citizen ma loo qaadi karaa marka ayagoon green cardkii wala haysan, maadaama aabahood uu citizen yahay?
Ha, citizen waxaa lagu qaataa in labada waalid mid ka mid uu citizen yahay baa lagu qaataa carruurta. Sidaa rabto u dhig, ama waddanka ha joogo ama banaanka ha joogo ama gudaha ha joogo, labada waalid midkood hadduu citizen yahay ilmaha wuu u qaadi karaa.
Maya, ilmaha inta kuma dhalan, yani asagoo sharci lena ma aysan dhalan, ma garatay? Citizen ma ahayn.
Doesn't matter, yuusan ku dhalan hadduu rabo. Ha, yuusan ku dhalan. Fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Nin baa hadda kasoo tegay Maraykanka oo citizen ah, Africa u imaaday, gabar buu ku guursaday, Africa ilmo ugu dhashay. Okay, ilmaha u dhashay Africa dee Maraykan kuma dhalan, hooyadiisna Maraykan ma aha, laakiin ilmaha automatically waa citizen weeyaan. Wuxuu u qaadayaa warqaddii u qaadayaa, Baasaboorka u qaadayaa.
Haa, maya. Waa ogahay middaa. Yani waxaa waaye qofka markuu citizen, adigoo citizen ahayn ilmaha hadday ku dhashaan, ilmaha citizenka ay ka horreeyeen.
So hadda waalidku soo citizen ma noqon?
Haa.
Hadda soo waalidka citizen ma noqon?
Haa.
Waalidka hadduu citizen noqdo, ilmihiisana citizen ay noqonayaan.
Okay, ilmaha markuu u xaray karaa green card, yani inuu sugo maba aha, soo maahan?
Ha, ilmaha wuu xareyn karaa, lana tasho. Intay joogaan reerkaas?
Waa Minnesota joogaan.
Ha, Minnesota meeshii badiyaaba joogtaaye, waa fududahay. Shariifka u taga, shariifka saa nii kala tuuraaye.
Haye, walaal, waa mahadsan tahay.
Marka insha Allah shariifka lambarkiisa ku siinayna, la hadal isaga.
Haye, thanks.
Usoo qora, usoo qora. Ilmaha dhalanaya ha waa citizen weeyaan, sax weeye, laakiin ilmihii waddankii joogaa, halkanuu joogaa, sharcigana ku yimid, soo maha? Okaadi, qofka ku xiga ku soco, su-aashaan aan baaraynaaye. Bismillaah, halow.
Salaamu calaykum. Ramadaan kariim.
Calaykum asalaam. Haye, waa gartay. Saacaddii ma la bedelay? Maya, lama bedelin saacaddii, walaalayaal. Aa ku maqlaynaa, haa.
Haa, waxaan rabay inaan ogaado wiilkii hadda ka degayo lahaa qofka asagoo green card cunuga helin ma xareysan karaa qof oo wadanka, macnaa labada waalid mid kamida uu citizen yahay ma noqon wiilka hadda oo ka degayo.
Kan Father with. Okay, haye, ku soco.
Marka anaa ma ilmo saas oo kale ku keenay, marka waxaa la yiri inaad ku heshid waa green cardka marka hore, markay green cardka helaan kadib
Walaal, timeka ma same su-aal oo kale way, soo maha?
Ya.
Macnaha su-aashii oo kale waa miya? Ilmihii adaa ku keenta miya ilma green? Macnaha maxaa dhahdaa, adaa citizen miya?
Haa, qaxooti ahaanay ku imaadeen, laakiin anaa responsible.
Adaa soo sponsor gareey halka keenay.
Marka mar Haa, marka aniga citizen ahay, marka waxaa la dhahay marka ilmaha keentid oo green cardka waa inay helaan, waana ilmo yar yar oo 18 ka yar.
Marka weli waxay sugayaan, ma xareysan karaan iyagoo green card helin.
Haye.
Marka adaa maqlay adoo le waa la caawin karaa qofkaasoo green card haysan, citizen uu noqon karaa ilmaha yar.
Maya, waxaa qaatay markii uu dhahay sug, ma la safri karaa airportka? Okaadi, su-aashaas laftirkeeda yarkii weydiiyaan fiirinaya hal mar ii kaadi ah. Can family came to the US and got their green card if horta citizenka waa loo xareyn karaa, laakiin waa sax wey, green cardka ka horeeyo.
Aan la yiri soo maaha?
Ha, hadda tusaalehaan usoo qaadanayaa, labada waalid waddankay wada imaadeen ama midkooda imaaday, ilmihii waddankay joogaan, kulligood green card ay haystaan, waalidiinta mid ka mid ah citizen noqday. Haddii ilmahaas uu green card haysto oo kale, under 18na u yahay, markaa wuu u xareyn karaa.
Haa, markaas uu xareyn karaa, haa, laakiin ilmihii yimid oo kale adoo citizen ah oo ilmihii yimid.
Haddiise uusan ilmaha Ilmihii uu markaa This is refugee, the child is under 18 years old. Marka hadduu 18 ka weynaadana dee marba u xareyn karaa markaas. Marka yes, waa you're right. Adi marka ilmahaaga si green card kama haystaan?
Maya, weli way sugayaan.
Meeqay waddanka joogeen?
2023gay yimaadeen, 2 years. Laakiin wuxuu ka maqan yahay one year and 15 months uu ka maqan yahay, bili sanad iyo bar meelaha, laakiin process uu leeyahay.
Marka
Markaan weydiinay ama la jaatin wax loo diray meesha laga fiiriyo, waxay leeyihiin weli process oo ku jira.
Okay, marka waa sax wey. Ha, marka haddiiba aabbihii ama hooyadii midkood citizen noqdaan, ilmihiina under 18 u yahay, green cardna uu haysto, waa loo xareyn karaa. Haddii intaa mid ka mida maqan yahay oo amase green card haysanin ama over 18 u yahay, way isbedelaysaa markaas. Waa fahne, waa fahne. Haye, soo dhawaada dadka kale. FM, soo dhawow. Timeka lama bedelin, dadkana weydiinayo hadda soo gala, timeka lama bedelin.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Idris, ii waran.
Alxamdu lilaah.
Wade habeenadan maxaa dhacay? Barnaamijka ma arkee.
Habeenadaa waa laydin canshuuraaye.
Canshuurta waa iska bixinaynaa, canshuurta wax weyn ma.
Habeenadaa nolol adag baa ay qabsatay oo marka insha Allah schedule-kii aan ku laaban doonaa Isniinta hadduu Ilaa yiraahdo. Maanta waxaa yidhi laba habeen dadkii waaba kala fakanayaane, nin walba wuxuu leeyahay waddanka waa laga cararay, kuwii citizenka cararay cararay.
Waa xaaladdu waa ya, laakiin maasha Allah aad bay u degan tahay xaaladdu. Ilaahay wax loogu mahadiyayna ku jirnaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, that's true, that is true. Xaaladdu waa degan tahay.
Marka maanta xoogaa habeenadii haddaad maqneed waxaad istiri bal xilligan gal caawa update.
Caawa lama soo geli karo, isla hawshaas ay haysta, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa berri waa Axad weeyaan, habeenka Isniintoo kale schedule-ka caadiga ku laabanayna insha Allah. Marka howlo yar baan ku mashquulsanahay, waana iska dhammaanaysaa hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah.
Insha Allah walaala, Ilaahay kuu fudaydiyo wax kasta oo khayr kuugu jiro insha Allah. Ilaahay kuu fudaydiyo Idrisow, waxba kugu adkaan maayaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Khayr Allah ku siiyo. Thank you.
Maxaa update oo lahayay markaa maanta? Ma cid ma kuu timid ee wax update?
Dhalinyaraha hadda soo koraa jiray bilowga markaan bilownay, I don't know how long hadda ku jirna, cabaaraan joognaa. Waxay noo sheegeen inay soo mareen oo xaaladda okay tahay, same thing, ay maaragtay ayna wax dhibaato la soo kulmin. Dad soo maray Arbacadii ayaa ka mid ahaa, wax dhibaata lamay soo kulmin. Gabadhna waxayba noo sheegtayba qofay taqaanaa jiray oo I think gabar bay ahayd mise wiil, qof noo sheegay oo Zoom intuu ku maray Zoomkiiba uu judgeka sharciga ku siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah wey.
Maya, wax kasta oo horta wax kasta oo aynu culays moodno fudayd baa ka dambeeya, waana mar walbana niyadda wanaagsani waa waxay horseedaa acmaal wanaagsan. Marka kolley culayskii ina gilgilay ee Minnesota waxaan ogaa ay sameynaysay, waxaa laga yaabaa ummadda in badan dee dadka sharciyada sugayay iyo dadka maaragtay nooc walbaba ha ahaadayna dee maxkamadaha walaala la sugayo, dad green card sugaya, dad dadkooda u dacwoonaya, dad dee soo iyaga laftooda yacni iska badan yihiin borosiyashada. Ruux walba muraad buu lahaa, Allaha u sahlo. Marka wixii baaba isfurfurayaad moodaayo, nasri bay inoo ahaydba ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah. Alxamdulilah.
Marka Ilaahay intii jeelasha ku jirtay ee la qabtayna ha ka soo daayo, inta wax sugaysana Ilaahay hanoo fudaydiyo. Dhammaanteen waan sugaynaa, muraadaan leenahe laisu duceeyo.
Ducada way shaqeysaa, ducada way shaqeysaa.
Aa walaale, waa bil Ramadaan, Idrisow, acmaashuna waa wax wanaagsan. Mar kastoo barnaamijka aad furaysana insha Allah waxaan jeclaan lahaa in lagu maaragtay furo duco iyo qur'aan iyo maaragtay mar kastana ay dhextaal weliba u noqoto.
Haa, qolka wuxuu u baahan yahay dadkii xufaadda ahaa iyo ducooyinkii iyo maxay tahay, qolku waa sibuu u yara qalalan yahay habeen dhaweyta aniga iyo maamo kala duceyn.
Oo weliba sadaqadana lagu aruuriyo walaale, waa bil Ramadaane.
Dadkii loo baahan yahay.
Haddii qof maaragtay dad wax la baxayaa jira oo jecel inay wax la baxaan, dad waxa weeye walaalo baahan baa jira. Marka barnaamijka in la isku yara lifaaqo oo bisha Ramadaanna ajarku barbar ka socda, inkastoo waxaanaad qabanayso oo dhanba uu ajar yahay oo wallaahi aad iyo aad walaal Ilaahay khayr ha ku siiye, barnaamij aad iyo aad miisaaniyadiisa laba daadihinaysa.
Qof haddaad noo soo raadisaan waxaan samayn lahayn, inkastoo hadda Ramadaankii saddex qaybood qayb tagtay, waxaan samayn lahayn qof aamina oo waddankii joogo, meelaha ugu daran ee xaaladda ka jirta jooga, haddii aan habeen walbaba wax yar haddii la aruuriyo, war meesha $20 ku dir, war $5 ku dir, war waxa awood ku dir, hal qof hal qoys afuri.
Ahay.
Qofkaasna on the ground uu joogo oo meesha uu xaaladda ka jirta uu joogo, then uu markiiba dadka gaarsiin karo. Wallahi wax fiican weeyaan haddii arrintaas aan
Wax fiican wey walaale, wax badan waxa weeye muraadada Ilaahay inuu igu wada sakhirayaa, sharkaasuu Ilaahay inooga xijaabaya. Dhul gaalaa la joogaa iska macsi iyo mataqaanaaye badan. Marka bishaa Rabadaan $20, $5, $2 haddii lagu aruuriyo oo marba qoys yar lagu afuriyo, marka dambana aynu iidda u tabaabushaysanno, sidoo kale intaasoo kale intaynu aruurino agoon yar iidsiino. Yacni dadaan iidi karin baaba jiraba oo ciyaal yaryar oo arday ah oo masaakiin oo agooma ah. Marka anu waxaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijkana sadaqada lagu barbar wado, markastana ducada iyo qur'aanka aan la ilaawin. Wax waliba markaa way hagaagayaan oo ruux walba oo kurbaysan Ilaahay wuu u sahlayaa. Marka khayrka inaan laga tegin baa ila wacan insha Allah walaal ya.
Sax wey. Bal hadda yaa warka Wadanka
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
waa wada abaaraysan yahay, laakiin xagee meelaha ugu daran yaa garanaya, meelaha ugu daran oo ugu liito oo la dhihi karo meeshaasaa xaaladeeda biyo la'aanta?
Abaaraha haa, Soomaaliya waa aad iyo aad ma way kala daran tahay laakiin.
Waana salaam Idrisow.
Haa, soo dhawow.
Maasha Allah, arrin fiican baad ka hadlaysaan, maasha Allah, in barakay, baarak Allah fiikum, maasha Allah. Waa alla ka cabsiga iyo maasha Allah iyo quraan akhriska marka hore waa in lagu soo galo qolka, maasha Allah. Aad iyo aad arrin fiican bay gabadha walaashin ka hadashay, maasha Allah.
Shukran walaal, shukran. Dad islaamaa leeyahay, markasta inaynu islaamnimadeenu ay important number one waa inay noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha waxaa weeye alla ka cabsiga wax walba shay walba ugu horreeya raasul.
Marka insha Allah haddii asxaabtana dhegeysanaysa halkan ku jira ay garanayaan hawshaasaan ku fududaan lahayn, ila soo xiriir please. Aan dhowr wax yar ba Allah ka dhigay, habeen walba aan wax aruurino, aan dadka ehelkeena, walaalaheena muslimiinta ah aan u dirno. Waxaa laga yaabaa calooshaas duceysay in Ilaahay sharciyadoo dhanba ku fududeeyo, amuurihii wixii oo dhanba isku hagaagaan.
Wixii oo dhan ba inuu Ilaahay fudaydiyo. Haa Idrisow, innagaa bilaabayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Meel haddii lasoo marba ruuxii dee aada u liita lasoo ogaado oo dad mas-uuliyiina aynu hello oo maaragtay Soomaaliya jooga, innagaa furaynaba sadaqada ugu horeyna oo bixinayna, saasay isu daba taagan tahay insha Allah. Qolkana mar kasta important bay u noqonaysaayo waynu wadaynaa Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba. Waa wax yar, $20 baa ugu yare, waa qofkii awooda waynu la baxaynaa insha Allah. Marka
Horta ceelasha biyaha meeqaa lagu dhisaa talow? Meel abaar ay ka jirtaa ceel ka dhisi laheene. Ceelka meeqaa lagu dhisaa?
Meelahaas in Lasoo ogaada waay.
Idris, horta mataqaanaa Lacagta oo saxda oo horta way kala duwan tahay.
Dadka hoos dadka hoos dhigay commentiga.
Marka laakiin waxaa u badan ilaa iyo 3000, 4000, 5000. Marka annaga ahaan, adiga diris ahaan oo kale, haddii tima noo samaysid oo lacag laisku aruuriyo, way fiican tahay. Ceel in la qodo aad u fiican tahay, waa sadaqa jaariya.
Ceelka dhan 3000 iyo 4000 miyaa waxa uu ku baxdo? Laa xawla walaa
Wayba ka
Haa.
quwata illaa billah.
yartaaba Idris, goobaha qaar inay ka yartaan filaya.
Meelaha qaar way kasii yartaa waa runta, laakiin dee annaga waxaan rabnaa ceel weyn aan rabnaa, soo maaha? Laakiin kuwa waxaa jira oo xoolaha loo waraabiyo oo barkad yar loo sameeyo, waa iska 3500 ilaa 4000. Marka lacag badanna maaha, reer Maraykan lacag badan kuma aha haddii oo 200, 100 100 oo isku daro, adina ajar weynaa ka helay.
Maya, waxaa weeye ceelashaasaan u furaynaa, waa arrin kaga qabtay gabadhaa noo keentay. Ceelashaasaan furaynaa ee waxaan sameynaynaa dad baan raadinaynaa meesha jooga. Meeshaan 500 oo qof, 600 oo qof aa soo gasho bil walba, hal ceel baan u dhisi karnaa dadka masaakiinta ah.
Maasha Allah.
Abaarahana waynu ka qayb gelaynaa. Marba meeshii biyo shub looga baahan yahay booyadaha dhaamiya, boqol boqol dollar iyo wax ka yar bay ugu dhaaminayaan, ummad Ilaahay ay dhaansanayaan. Marka bal horta Hadda Rabadaanta aynu ilaa iidda aynu isku xidhno barnaamijkaasoo kolaynu 20 agoona aynu iidsiino haddii Ilaahay idmo.
Booyadu waa 100.
Inta ka horeysana qoysas wixii afurin karno aynu ka gaadhno. Marka barnaamijka inoogu soo dar inoogu soo dar walaale.
shan iyo labaatan doolar Dadka fiiri, insha Allah sameynayna shanta boqol ee boqolna daawataa.
Mida kale Idrisow
System bisaan u baahana mooye, shanta boqolna daawataa. $25 lacag badan maaha. Marka laisku dardaro waa 12,000. Waxaa la arkaa saddex ceela inay samayso.
Sax.
Okay, $25 adig kaa baxday, laakiin waxaa sabab u noqotay saddex ceel oo saddex meel ku kala yaala oo xoolaha iyo dadka iyo cid walba cabaysa. Okay, waxyaalaha annaga weliba hadda waddankeena dhibaatada nagu haysto waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa ka mid ah waxaa weeyaan yacni resourceski dhulku ay ku jiraan, awooddii lagu soo saari lahaa waa haynaa, organization organizingki horta naga maqan, iyo in xayawaanka sida aan bini aadamka ugu naxeen oo kale xayawaanka loo naxo. Waxaa fiican meesha ceel laga sameeyo, ceel alla ceel meesha laga sameeyo, meel yaroo xoogaa u jirtana in meel yaroo biyo lagu shubo oo xoolahana ay baalka xayawaanada kale ka cabaana lagu sameeyo, iyagana ha duceeyaan. Ma fahamtay? Ilaa ceelka afku ka xiran yahay moogta, dhul dhan oo abaar ka dhacaysa, markaasaa shimbirihii iyo xayawaanka kale duurka joogo dhan waa ka qaxayaan, gaajo wada dhamaanayaan.
Sax.
Allahu akbar.
Ma fahamtay? Marka iyagaasna waxaa weeyaan way duceynayaan, bini aadamkana waa duceynayaa. $25 lacag badan ma aha. Arrintaas inaan organize garayno waa insha Allahu tacaala.
Haa, organisa bay u baahan tahay Idrisow, very mas-uuliyad. Inagu Soomaali weyn oo dhan meel gaarana ka dhisi mayno, meel gaarana uma taagaraynayno. Soomaali iyo islaamnimaynu maaragtay tiimka waa abaabulaynaa. Meel kasta oo arrintaasi ka jirtana tiim adigu aad soo xushay oo isku xidhan oo dee si fiican waxay u qaban qaabinay. Walaalo, wax waliba waxay bilow iyo dhammaanba waxay leeyihiin mas-uuliyad, ma fahanti? Marka si saxa in loo haddii aynu si saxa u dardargelino, si fiican bay u soconaysaa, u dhammaanaysaa. Marka ceelkuna waa wax joogta oo wax dhammaada maaha, mar walba waa wax laga cabi karo oo ajarkiisu uu weligii soconayo, weligii waa wuxuu soconaya, oo sida masaajidka oo kale weye. Marka insha Allah khayrkaas ku dadaal maadaama oo hawli kugu yarayn.
Aad u weyn. Sadaqatul jaariya weeye, sadaqatul jaariya.
Ceelkaasna Idrisa loo qoraa.
Haa. Idris Idris waa hawli kuma yara kolleyba hadda barnaamijkaas bisha
Maya, maya, ceelka waxaa lagu qoraa Somali families. Maya, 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 Idris Idris wax la yidhahda ma jirto haddii arrintaa hirgasho.
Waxaa lagu qorayaa Somali Families USA, annagoo dhan buu noo ajar noo tahay cid walba oo
Waka ma meelaynu magac u sameynayno maba jira, waa magaca halkaa ku qoran baa buu Wadanaya wax kasta oo la sameeyo.
Team derbi. Team derbi xitaa lagu qori karaa.
Ah, ama team derbiyaa lagu qorayaa, maasha Allah. Laakiin $25 haddii saddex ceel lagu samayn karo bishii, war hal sano gudaheed waddankii wada biyaha ma ka dhigi karnaaye?
Hal sano gudaheeda, haa. Haddana abaaro xun baa jira, abaaro xun. Dad baan arkaya wallaahi booyadaha la hoos taagan jeegag iyo waxyaalaha ay biyaha ku dhaansadaan. Booyad meeshay ku arkaan 1 milyan oo ruux baa kusoo shiraya sidai ay u helaan bal inay biyo yar helaan. Marka abaaro xun baa jira hadda.
Inna lillahi.
Marka waxaan waxba ahayn baa walaale dad badani ku dhaqmayaan oo ku badbaadayaan, ma garata? Waxaan waxba ahayn oo naashaah siisan.
Wow, subxaan Allah, dad badan ku badbaadayaan, ka waran? Wow, that is very sad.
Caruuraha agoontana waa sax walaale, umu xaakima walaale, waa runtaada.
Hadda meelaha
Caruuraha agoonta ah waa very important weeyaan, maasha Allah. Waynu iidsiinaynaa, ha loo guro lacag insha Allah. Horta Idrisow, rabadaantan intaynu ku jirno aynu ku dadaalo, balseynu 20 qofna Allaha ka dhigay aynu u iidsiino agoomaha.
Sax, waa sameynaynaa, waa sameynaynaa, waa sameynaynaa arrinkaas. Qof alla qofkii raba inuu ka qayb qaato, fadlan ha ila soo xiriiro. Waxaan sameynaynaa guddi aan asaaseynaa, Ramadaankan ka gaarsiinaynaa wax alla waxaan awoodno. Waxaan kaloo sameynaynaa insha Allah Ramadaanka markii laga baxana inaan ceelashaas focus gareyno oo xooga saarno oon wadno un bes haddii aan
Waan wadaynaa weligeen, haa, insha Allah. Khayrkaas wuu kuu soconayaa, ma fahanti?
Ah, insha Allah.
Adduunyada waxba lagama qaadaya walaale, waa intaa un.
Dhammaanteen.
Mar haddii hawli kugu yarayn ood miidhiyihii maaragtay barnaamijka intaa leeg eed ogeyd ee aad ummadda halkaa u fadhiday, Idrisow, codkaagu meel fog buu ku dhacayaa. Dad fiican baa kugu xidhan runtii oo aad iyo aad u maaragtay mas-uula. Dad intaan halkaa arkayay, maasha Allah, qofkii soo fuula halkaa ka hadlaba waa macquul weeyaan. Marka u malayn maayo $20 iyo wax ka yar inay culays ku tahay, ka badan bay bixinayaanba.
Sax weeye. Maya, arrintaas waan raadinaynaa, waan raadinayaa, guddigaan raadinaynaa, dad waddanka joogaan raadinaynaa. Aamina, hawshiisaan u qaban lahayn aan qorsheeda gelaynaa, then waan bilaabaynaa, waan aruurinaynaa. Waa arrin aad nagu baraarujiso, wallahi khayr Allah ku siiyo. Waa subxaan Allah. Ceelka waa intaas, 3000, 4000, 5000 ayaa la leeyahay.
Bal ka waran oo dadan ay ka baahan yihiin caruuro yar oo masaakiin oo hooyo ilmo xambaarsan aynu biyo cabaynin, hooyo uur le biyo cabaynin, ka waran?
Waaba
Password maxaan ka dhigaa?
War laba ceel xitaa hadday noqono wax badan baynu qabana.
Asxaabta hoos joogta, bal soo qora arrintan haddii aad taageersan tahay oo aad ka qayb qaadanayso. Yes ready soo qor, yes ready. Amalan dhifiirine dadka, dadku waa dad khayr jecel wey, maasha Allah. Kow yang wuxuu dhahay ready, Siman ready, maasha Allah. Waan tirinaynaa bal yaa diyaara, yaa diyaara arrintaa?
Maasha Allah.
Asma sidoo kale, Fartuush sidoo kale, in Cabdullaahi sidoo kale, Maymuun, Yaasmiin, waa taageersannahay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha
Tabaarak raxmaan, Ilaahay idin barakeeyo.
Wanaagsan. Salma sidoo kale, Riri Cabdi, maasha Allah, maasha Allah. That's good, that's good. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Maasha Allah.
Haddii waa
Tabaarak raxmaan.
Hey, Lucky, Umu Xakiima, maasha Allah, Ciise.
Sumayoy.
That's good.
Sumaya.
Wallaahi waxay noo noqonaysaa sadaqatul jaariya aad u weyn bay noo noqonaysaa. Inta ka dhiman qolkan waxaa weeyaan waa in aan arrimahayna annagana haystay reer Maraykana aan ka wada hadalno, dadkeennina aan caawino. Labadaa haddaan purposekeeda ka dhigno, inaan dhexdeennana waxa dhibaatada nagu ah aan iska caawino, qofka cusub, kan green cardka raadinaya, kan sharciga, kan tigidka soo qaatay, kan lawyerka u baahan, kan xaaladda ku furan tahay, aan halkan talooyinna ka siino, emotional supportna ka siino, experiencingna la wadaagno, bishina aan mar qabsano, wax iska aruurino, walaalahayn xaggan aan caawino. Wallahi Ilaah nagu barakeenayo. That's it.
Waaba intaaba walaale. Hadda dad badanoo waxaa jiray Waad ogeydo waxaynu soo marnay arrin dee laga sheekayn kara may ahayn runtii, ICE iyo wixii iswada dhex galay iyo maxkamadihii iyo wixiiba, dad badan baa aad iyo aad emotionally u noqday. Qolkani wuxuu u noqday dhiirigelin lagu tashado oo habeen walba lagu soo xisaabtamo, oo xitaa waqtiga aad soo gelaysaa qayb sugi la'ayd. Waa Fahad, waa lagu nafisayaa, wax kala daaya, waa la dhegaysanayaa oo talooyin oo mataqaanaaye xitaa dad sida ay wax u qabsadaan garala ama green cardka ama wax ka caawiya baa talooyin ka helay oo meelay caawitaan ka heleen oo wax badan. Ma fahante? Maasha Allah. Marka qolkani faa'iido badan buu leeyahay, sadaqadana haddii lagu sii daro waxaan u malaynayaa meel fog buu gaadhayaa, haa.
Midda kalena waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, kasoo qaad waxaa la aruuriyey $5,000 la aruuriyey, adiga waxaa kaa baxday $25. Waa $25 oo markaa adiga dhimato weligaa kuu soconayso, sadaqatuljaariya ku ah. Ceelkaas waxaa laga yaabaa shantaa kun in laba ceel iyo hal ceel wax lagu sameeyey, laakiin 25-ka iyo 30-ka adiga aa ku darsatay intuu ceelkaa taagan yahay waa kuu socotaa.
Waa kuu socotaa.
Ajarkaas.
Waa de waa weligaa cimrigaaga inta ka dhiman. Marka waxyaalaha walaale lagu baraarugsanayn waa waxyaalahaasoo meedhan.
Waalidkaaga dhintay xataa u sadaqayn kartaa.
Mideeda kale, inagu meel walba oo baahi ka jirto oo everywhere Soomaaliya ah, waa sidaas, waa in laga dardargeliyo, laakiin waa inaa dad mas-uula oo aad iyo aad maaragtay aynu u samayno, ilaan wixii lama joogo wadankii, adigu ma joogtid moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waan helaynaa, waan helaynaa dad mas-uulaan helaynaa.
Waana la helayaa, haa. Waxaan xasuustaa aniga qolkani saameyn badan buu igu leeyahay, Dirisowo. Waxaa ka mid ah hadda gabadh baa barnaamijkeen nagala qayb gashay habeen habeenada ka mid ah, anigu hoos baan fadhiyey. Marka malaha nin baa ka xidhnaa gabadha, ma garanayo, lacag badan baa la yidhi baan u malaynayaa, walaalow si toosa uma xasuusto. Marka gabadhii iyadu lacag iyo halay caawiyo waxba toona kamay hadlin, maasha Allah. Waxay ka hadashay un talo unbay inoo soo raadsato, barnaamijkii iyo update-yadii iyo wixii unbaa dee laga warramayay moogta. Markay gabadhaasi ka degtay baa waxaan u malaynayaa dad kor saaran iyo kuwo hoos fadhiyey oo commentiga hoos baan ka akhrinayay waxay soo wada qoreen, "Please Idrisow, gabadhaasi hadday caawitaan u baahan tahay si private u weydii." Waxaan ka hadlayaa macnaha saameynta qof damiirle uu dareemi karaayo dee Soomaalidu se iskugu naxariisanayso oo haddana garashadoodu ay meel fog u gaadhsiisan tahay oo ay u dareemayaan dee qofkaa la midka ah maanta mataqaana marxaladdu ku jiro. Marka runtii sadaqadana maxaad u malaynaysaa? Sadaqadana way la baxayaan, way ugu horeynayaan dadkeena wadadaadu garasho badan. Waxaa mideeda kale barnaamijkan iyo qolkan ku xidhan gabdho yaryar oo firfircoon oo dhalinyaro ah oo halkan aan ka arkay oo aad iyo aad iyo aad maaragtay waxqabadkoodii iyo ra'yadoodu ay u fiican yihiin oo weliba jecelnay dadkooda caawiyaan runtii. Ilaahay ha barakeeyo. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, haddaad qof dhalinyaraa tahay iyo haddaad qof hooyaa ama aabbaaba tahay, no matter waxaa tahayba, way fiican tahay inaad mar kasto ay maaragtay wixii aad la bixi karayso ra'yi ahaan iyo maskax ahaanba ya
It's true. Xaqiiqi waa xasuusta.
inaad qabsato Oo qof kasta oo walaala waxaad ku dhaanto aadan la xastin, haddii aad ra'yi hayso, haddii aad wax bixin karayso, taas waxaa kuugu sii aadaya adiga noloshaada aakhire iyo adduunba. Ilaahay wuu ku wanaajinayaa ood mar kasta noqoto ruux qalbiga aanan xaasinimo uga jirin oo mar kasta maaragtay walaalkiisa kala dareemi kara oo weliba garan karaya inuu maaragtay wax ku siyaadin karayo ama uu la qaybsan karaya xanuunka uu maanta dareemayo. Marka mar walba ha la is caawiyo walaaladayo, Ilaahay khayr ha idin siiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax weeye, insha Allah barnaamijkaas waa bilaabeynaa, waa bilaabeynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa waxa yaray adiga mataqaanaa ama agtaada waxba ka ahayn in qofkan ay noloshiisa oo dhanba mataqaanaa ay wax weyn ay u tahay. Marka soo dhawaada asxaabta kale maxaa haysa. Asalaam warahmatullah.
Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale Ramadaan mubaarak.
Wax meesha wax migrationadii wax kasoo cusboonaaday.
Kuwee walaal, dhankee?
Marka waa Afrika camal waxay ilmaha dacwada iyo
Dadka dacwada xareysanaya miyaa oo dadkooda u dacwoonaya?
Oo mar hore u dacwoodeen ha wax hadda la furay iyo wax ma maqashay update?
Horta waa la ban gareeyey, waa tuu Trump uu 75-ta wadan oo uu ban gareeyey Soomaaliya iyo Etoobiya baasaboorradooda ku jiray. Laakiin qofka case u xareysan yahay oo arrintaas keliya ay saameyso, wax kale aanan jirin, oo tusaale oo kale interviewga waa loogu wacay, wixii waa loo dhameeyey, marka waxaa la yidhi madaxweynaha wareegtidiisa ku saameysay, saas saas haddii lagu dhaho, I will suggest qofkaas inuu lawyer hire gareysto, uu lawyer shaqaaleysiiyo. Sababtana waxaa weeyaan madaxweynaha wareegtadiisa sharci constitution oo sharci congresska soo maray oo madaxweyne saxiixay oo laisku wada waafaqay ma aha. Waa sharci isaga markuu xilka ka dega xataa expire noqonayo wey. Marka maadaama ay saas tahay, qofka lawyer u qabsado oo maxkamad u tago, waxaa macquula inuu win gareeyo oo dadkiisa loo keeno. Dowladdana waxay ku shaqeysaa case by case ku shaqeysaa. Ban-ki wuu wada saaray, laakiin yaa waa cidda ay saameysay oo baahi qabto oo maxkamad ka dacweynayso? Kuwaas markay ayaga qofka ay directly u saameysay arrintaas oo dhahayo, "Okay, aniga xaaskeygiiba halkaa joogtay, carruurteydii, ama gabadh intay joogtay, anigu ninkeygiiba halkaa iga jooga," yacni waa immediate family aa la yidhahdaa. Arrinta haddii qofkaas saameynayso noloshiisa, maxkamadna uu geeyo, uu dacweeyo, uu sue gareeyo dowladda, dan waa laga qaadaya isaga, qofka keliya laga qaadaya ban-ka, dadka kale laakiin waa iska saarnaanaysaa.
Okay, waa lawyer iyo maxkamada inay noqoto oo waa ifrata cunug yara wax walba marta, waa DNA kulli u dhammaadan insha Allah. Marka lawyer lee noqonay miya iyo maxkamad tago?
Cunugtaada hadday tahay oo DNA martay, wax walba martay, fiican haysata haddaad u qaado, haddii loo hire gareeyo lawyer oo la yidhaahdo sababta loo haysto maxay tahay, gabadheeda oo u baahanahay iskuul inaan ku noolaano, xaaladeedana xaalad adag bay ku jirtaa, meel cidlay joogtaa, so waa case si fudud lagu win garayn kara waaye.
Marka waa lawyer aan la kaashanayo kale ma garan kartaa mid qof Soomaaliya?
Intay joogtaa, gobolkees?
Minnesota.
Ha, immigration lawyers badan baa jira. Immigration inkastoo hadda arrimahan ay darbigii waxaan ku mashquulsan yihiin, laakiin waa lagula raadin karaa. Haddaa inbox igala soo xiriirto, gabar baan kugu xirayaa oo aan dhihi karaa lawyer immigration la raadi. Ha, Minnesota aad baa looga helaa, ma fahanti? Marka waa lagu soo raadin karaa insha Allah haddaa iisoo dirto fariintaas waan
Qoraala kuu soo qora ama lambarka miya mise qoraala kuu soo dhigaa?
Qoraal iisoo dir and then gabadhaan la hadlayaa marka hore, kadibna lambarkeedaan kuusoo diraya, wada hadlaysiin.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr, insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Ayaa asxaabta soo dhawaada.
Idris, waxaa rabay inaan ku weydiiyo ceelka $3,000 in lagu qodaayo, are you sure that one? Because anaga bil walba waxaa dirnaa almost 300, 400, 500 aa dirnaa oo like biyo lagu dhaaminayo. Haddii ceel $3,000 lagu qodi karo, maxaa ma loo baahnaba inaan biil dirnaba?
Brotherkii, horta dadka aniga xataa ceelka qiimaha lagu qodayo inaan ogaadaan rabaa, laakiin dadka waxay noo sheegeen 3000 ilaa 5000 inta udhexeysa in lagu qodaa la yiri, laakiin wax fudud oo lasoo ogaan karo waaye, and I'm sure magaalada ay ku xiran tahay, locationkay ku xiran tahay. Marka laakiin qiimahaasaana loo sheegay. Marka I think qiimahaasna ma badno. Haddii xataa la rabo qalabka lagu qodo, horta maxay meequu gooyaa? That's another question, right? Haddiiba ceelba baahidaas loo qabo, aniga waxaan ka cabsanayaa un in markii waddanka moogtahay dad baa u maleeya in wax walba xor loo yahay, laakiin WFP do kale ama United Nationka ama hay-adaha waxa u shaqeeyo, hadday ku arkaan dadkaada inaa improvement ku sameynayso, wayba kaa hor imaanayaanba, way kula dagaalayaan, way ku dacweynayaan, magacay bay kuu sameynayaan. Laakiin dee heerka heer fog markaa gaarto weeyaan. Waddamo waxaa jiro oo Africa ka mid ah, dadkoodaa kacay, beeraleydeedoo rabeen mataqaanaa inay u shaqeeyaan oo beerihii ay fashaan oo dadkii ay beerihii biyihii ay la caawiyaan, waxyaala badan u qabtaan. Organizationka ugu horreeyay ka hor imaaday WFP buu ahaa oo maaragtay dadka lugooyo ku sameeyey. Markay beerihii usoo go'aan ay kasoo shaqeynayaan intaas ayay waxay keenayaan meel walba raashin free ah aye. Marka maxay ka dhigan tahay? Iska faham waayo waxaa xooggii aa kusoo tacabatay Oo intaas aad soo qodaysay, intaa aad sugaysay, markaa hadda soo goyso oo magaalada aad geen rabtay, haddii raashin bilaash hay'ad ay kula sugto adiga markaa keenayso, waxay u muuqataa inay khasaaro ku geliso. Marka waxyaalahaas oo kale waa iska dhacdhacaan, laakiin ceelka arrintiisa waa ogaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, qiimaha saxdaan ogaanaynaa, kadibna waan bilaabaynaa hawshaas insha Allah. Adiga maxaa qiimaha lacagta dirtaan, maxaa lagu qabtaa?
Biyaa lagu dhaamiyaa like almost 500 400 biyo lagu dhaaminaya. 3000 oo door aa ceel ugu qodi karto, taasaa kaaga fududaanaysa maogta.
Ah, marka dee waxaan u malaynayaa dadkaas biyaha loo dhaaminayo meel oo ceel laga qodo ma joogaan aan malaynaya, booyadaa lagu geeyaa.
Okay, ceelka meel walba Lagama qodi karo miya?
Laga yaabaa ceel. Ah, I think meel walba ma aha malaynaya, meelo waxaa jirta laga qodi karo iyo meelo waxaa jirta oo dadkii
Ceelasha ceelasha Idris adaa ku haystee, ceelasha maad aragtay? Waxay ku xidhan tahay marba siday meeshu biyuhu uga dhow yihiin, meesha laga qodayo ama goobtu say tahay ku xidhan tahay, ma fahanta? Meel waxaa jirta aana xitaa qoditaan badan ba u baahnayno, markiiba biyaha la gaadhayo, kadibna qasabadaa lagu xidhaayo, qasabadahaasaa laga dhaansadaa. Ceelka intii la qodo ayaa korka laga dhisaa, qasabadaha lagu xidhaa. Marka qasabadahaasay dadku ka dhaansadaan, afar saddex tuubo ayaa hareeraha laga geliyaa, saasaa dadku u dhaansadaa. Midna waa ceel hoos loo qodo oo kor maaragtay sibir yar iyo wax laga mariyo oo halkaa biyaha laga dhaansado, oo markuu maaragtay marna biyahaba lagu shubi karaba, marna aan uma baahnayna biyaha lagu shubay, halkaa uu maaragtay mar kasta dee biyihiisa laga dhaansan karo. Marka goobtay ku xidhan tahay. Goobaha qaar ee riigag waxa la dhaho ma garanaya daaf Soomaaliga, anu riig baan u aqaanaa ama Baalka biyaha lagu soo saaro mashiinada gawaadhida riig baa la dhahaa.
Riiga waan garanaya. Ah, riiga si fiican aan u garanaya.
Yaa?
Riiga si fiican aan u garanaya.
Aa, riigaasaa walaa la qoda, riigaasaa la kaxaystaa marba meeshuu ka dhow yahay.
Haa.
Waa lala heshiiyaa, contract baa lala galaa, laba ceel, saddex ceel waxaad rabtid ama hal ceel. Markaas goobta aad u soo la doonaya in laga qodo, ayagaa tegaya, waad contract baad la gelaysaa, bil ama laba ama wax ka yar bay ku qodi karaan, ugu yaraan weliba bil bay ku qodi karaan. Marba siday meeshaasi biyuhu uga dhow yihiin bay ku xidhan tahay. Laakiin haddayna biyo dhoweyn oo ay dhahaan meeshan biyaheedu 2 bilood camal way nagu qaadanayaan, contractiga ceelka waxay ku xidhan tahay riiga.
Ah.
Marka wax badan maaha, waa lacag badan kuma 3000 baaba qaaliya, meelaha qaar way ka yar tahay.
Calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa idin salaamay dirisiyo.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxay ku xiran tahay dhulkana way ku xiran tahay, mafahanti? Dhulka dhul aan la jebin karin baa jira oo laga waayo biyuhu la gaari karin. Anaa hadda ka hor meel baan damacnay inaan masaajid aan ka dhisnay magaalo ah. Markaasaa waxaan damacnay ceel haddana loo sameeyo dad dhan oo guruub ah ahay. Waa la gaari waayey, waxaa la waayey wixii qodi lahaa. Wixii la keeno iska yarba way jabaysaa. Marka dhul adag baa jira, mogtahay? Dhulka adagna waay dhul jilicsan hadday tahay biyaha duro waa la gaari, laakiin wadan hadda waxaa aan la gaari karin oo dhul adag ah.
Haa.
Annaga hadda meeshaan degno iyo areada dhul adag wey, ma fahanteen? Marka dadkaas iyagu aaday oon biyo ugu baahan yihiin, dhulkoodana ma laha, maaragtay, ceelna ma laha.
Ah.
Wixii la dhahaa la qodana wayba iska jabaysaa, wixii yaroo lala tago way iska jabaysaa, way waayeenba waxay ku qodaan. Marka dhexday ku istaagtay, waa la iska dhaafay, hoos waa la waayay birihii lagu qodi lahaa. Marka dhulku hadduu jilicsan yahay kolley wax badan ma qaadanayso, laakiin dhulku hadduu adag yahay, I think lacag badan baa ku baxaysa, because waa in la keeno wax adag oo wax qodo oo meelo fog laga keeno. Marka dhulkay ku xidhan tahay saa u jilicsan yahay iyo isagoo u jabahayo, you know, saasaan intaas
Waa run, waa run, dhulkay ku xidhan tahay exactly. Meelahaasoo kalena waxaa la sameeyaa baraagaa laga qodaa, biyaha loogu shubaa, dhowr booyadood baa dadka loogu shubaa. Mar walba inagu biyo dhaanaa muhiima, soo maaha?
Baraagna ma qabtaan, waa saa ceelal baa la rabay in la qodo, ceelashii waaba la kari waayey. Marka waxay ku xidhan tahay dhulka.
Meelaha hadda booyada keenayo waa ceelkii baa laga malaynaya.
Yeah. Yeah.
Meelaha hadda booyada loogu dhaaminayo ceel baan ka dhaweyn baan malaynaya.
Haa, ceelalka ma dhowo, meelo booda waxa 200 miyaa waxay tagahayaan habeenii maalin ama 2 beri bay sii soconaysaa. Hadda waxay dhahayaan 200 baa naloogu dhaamaya. Marka waa dhul aan u dhoweyn ceel uma dhowo, waa iska gasiirad camal, gasiirada ka soo qaada. Yeah.
Wow.
Marka way jirtaa dad iska baahan oo iska rafa oon horta baahida kale waaba iska kay, laakiin oon xoolihii bay xitaa waraabinayaanoo halkaa waa in booda xoolaha loogu geeyo, because meel imaadaan male, meel fog ay tegayaan, halkaasaa xoolihii biyo loogu geenaya dadkii. Yeah.
Marka dad badan oo dee cidnana oo aan ogeyn oo iska qarsoon baa jira oo miidiyaha xitaa aan waxba ka warqabin. Way jiraan dad saas duruufa iska
Aan hadli karin oo aanan garanayn meel ay dadka la hadlaan oo
Ah, meelaha miidiyaha magaalooyinka dhow yihiin waaba soo duubaa moogtahay, laakiin meelo badan oo wallahi iska god iskaga jirto qarsoon baa jirta oo ilaahay xaggii ka nool yihiin kuwaas koley nolosha ilaahay ay ku xidhan way jirtaa dad badan oo iska rafaadsan. Marka waxay ku xidhan tahay booyad haddii dhul la qodahayo, dhulka hadduu jilicsan yahay waa easy ya, laakiin dhul aan la goyn la qodi karin baaba jiraba oo wixii la keenaba way jabaysaa, wixii la keeno wuu jabayaa, marka dambe waa laga caajisaya, waa la iska dhaafa.
Walaa meelahaas ka in la iskaga guuraa wacan because dadku way ku maranayaan xilliyada abaaraha.
Ah, dadku maya waa waxa weeye bartay aqoon ma hodmana deegaan wadanka xagee aadanaa waa ku dhahan maxaa tiraa iskaga guura meesha meel fiican maaha.
Idriso, waxaan ku weydiinayaa yacni hay'ad dad saas oo kale ayo group oo maaragtay ay ilaahay dartii waxyaalaha u qabanayo kale haddii ay sameeyaan waxyaalahan ama ceel qodis ama masaajid ama agoon ay wax siiyaan oo bil walba hadday doonaan ka bixiyaan iskoolada samo sadaqadu way fara badan tahay, marba sidii loo marba dhinaca baa laga eegaa. Marka hay'ad ku hor istaagaysa oo odhanaysa ku dacweynaysa oo waxyaala ma waxaasaa dhici karaa?
Maya, arrimaha yaryarka waa iska caadi. Arrimaha haddaan ka hadlayno oo kale wax iska normal waaye.
Da
Waa iska caadi weeyaan, laakiin markay arrintii ay dhaqaalo saameyso oo kale oo hay'ado waaweyn waxay budget ku qaadan jireen oo kale adiga aad tiri ummadda waan ka kabargareynayaa, waxaa weeyaan si kale kuula dagaalamayaan. Laakiin wax haddaan ka hadlayno wax suurtagala wey, waa la samayn karaa.
Amaya tan waxaan rabnaa waa iskaa wax u qabsa weeyaan, waa wixiina soo tiim haddaynu la noqdo tiimkaasi iyagaaba hay'ad ka xoog badanba. Hadhow waxaad helaysaa hay'ado isku kaasoo dhisaya oo kule dadkan wax qabanaya waa in la taageero. Marka waxyaalo badan baaba furfurmi karaba marka hore haddii la bilaabo, marka dambe waxaaba laga yaabaa inay jaanisyo badani u furmaan, ma garata, oo iska keensoo doontaan weliba. Ilaan ruux walba ra'yi buu hayaa iyo ruux walba waxbuu keenaya, fikrad buu keenaya, fikradu wayse sii mira dhalayaan mogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax waliba bilow bay leeyihiin.
Waa sax wey, ha, waa sax. I agree. Maasha Allah.
Marka insha Allah walaala khayr badan baan kuu rajeynayaa, hoos baan tegayaa
Insha Allah, insha Allah. Mar dhow afurka la kala aadayaa.
barnaamijkaana bal inoo wad.
Haye, haye. Afur baa la kala aadi doonaa mar dhow, waana isku soo laaban doonaa mar kale hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin saan qiyaas.
Su'aala ku weydiinaa, ha? Su'aala ku weydiinaa Idris, caawa ma imaanay, ma soo gelay?
Haa, sug, arrintaas rabaa inaan ka jawaabo. Hadda maanta waa Sabti weeyaan, Axad. Marka maanta iyo berri geliya xiliyadan oo kale aan soo gelayaa, ima saamaxayso xilligaa kadib, laakiin Isniinta iskaajar ku laaban doonaa insha Allah caadiga ah.
So beri waxaa soo gelay laakiin waqtiga camal ah.
Ha, xilliga hadda maanta aan soo galno kale aan soo gelayna insha Allah haddii markaa kadibna maalinka Isniinta iskaajarka caadigan ku laabanayna insha Allahu tacaala.
So maanta what time aa soo gashay?
Wallahi aniga ma garanayo, waa un iska bila. Waxaan malaynayaa hadda waxaan ku jirnay
Hadda 3:54 ay taani.
Ha, meelaha markay 1 ahayd miya ma aqaan aan soo galna malayna. Ma fiirin, laakiin gadaal uu iga sheegi doonaa insha Allah.
Okay.
Waxaan sameynaynaa asxaabta dadka afur afur iyo waxbaa dadka sugaya hadduu laa yidhaahdo. Beritaan kusoo laabanayna xilliyadaas oo kale meelahaas duhurada markii la tukado taal camera, kadibna schedule-keena ku laaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin 100%.
Haye, haye Idris, oo khayr badan.
Khayr Allah siiyo insha Allah.
Haye walaalo.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ah.